Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshadeeda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, waddaniga reer Burco. Runtii maanta halkan waxaynu kaga hadli doonaa intii xukuumaddeennan ay hogaamiyeen weliyada Ilaahay inoo soo diray, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, intii ay jirtay dowladdeennaas guulaha inoo soo hoyday. Iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa oo aanu farta ku fiiqaya, haddaanu nahay Midnimo Qaran, horta aniga oo Cabdisalaan Gentlemana iyo dhammaan bahdeeda Midnimo Qaran, meel ay joogaanba, rag iyo dumarba, cadowga Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa gudaha, kuwa dibadda, koox koox hadday yihiin, hadday shaksi shaksi yihiin, dhammaan soo dhowaada walaalayaal. Maanta runtii ummadda Soomaaliyeed ayaan u istaagnay haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo anigoo Cabdisalaan Gentlemana. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Haddaad codka maqlaysaan ii sheega. Waan idin jecelahay. Soomaali baan ahay, weligay Soomaali baan ahaanayaa. Qabiilkaygu waa Soomaali, sinjigayga guud iyo haybtayda guud iyo wuxuba waa Soomaali. Isku alay aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaal, soo dhowaada. Runtii waxaan jecelahay dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed wanaagga. Walaalayaal, waa inaynu isla kaashanaa, maadaama oo aynu Soomaaliyay 30 sannadood burbur iyo dhibaato ku jirnay. Waa inaynu farta ku fiiqnaa kuwa khaldan ee cadowga. Walaalayaal, dibadda waxbaynama yeelaane, cadowga gudaha ee nagaga daran cadowga dibaddaba. Markaa walaalayaal, fadlan waxaan ka codsanayaa sheergareeya walaalayaal. Caawa clipkan runtii waxaan idiin soo bandhigi doonaa horumarka ay dowladdeenu ku tallaabsatay intii ay jirtay. Haddaanu nahay horta Midnimo Qaran, step by step waxaan ula shaqaynaa, waxaan horta guddoonsanay inaanu ummadayada wanaag kasta oo dalkayaga u soo kordha aanu dhegahooda maqashin. Sidoo kale waxaanu guddoonsanay inaanu ka difaacno qolyaha social mediaha ku soo caanbaxay ee bulshada Soomaaliyeed dhegahooda maqashiyo xumaanta iyo wararka aan sal iyo raadtoona lahayn ee abuuri kara isku dhaca, xumaanta iyo sidoo kale abuuri kara, Allahu mustacaan, colaadaha. Kuwana walaalayaal halkan aan idinka sheegi doonaa. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan maanta halkan iyagana fariimo uga diro. War Soomaaliyay, waxaynu maraynaa walaalayaal in koox koox iska daa, war maamul goboleedadii baanu la yaabanayn. Maanta waxay maraysaa shakhsiyaad iyo groups iyo ciyaal yar inay yidhaahdaan xukuumaddu ama dowladdu hadday waxa iyo waxaa noo samayn weydo bulshadaanu ku kicinaynaa iyo ereyo la adeegsanayo. Codka walaalayaal, Maxamed Bashiir, waxaan filayaa bal mala adigu walaal codku kaa yaro gaaban yahay, aniga walaal codku xaggayga wahay. Bal waxaan sugayaa dhegaystayaasha kale inay iyaguna ay codka maqlayaan iyo in kale. Garaale ahaada codku hadduu idinka yaro gaaban yahay. Haa, aad baan idiin salaamayaa. Iminka walaalayaal codka si fiican ma loo maqlayaa? Maxamed Bashiir iyo dhammaan walaaladeeda Soomaaliyeed ee aan jecelahayba, waxaan idiin soo wadaa walaalayaal warar wanaagsan oo maanta naga soo gaadhay Muqdisho iyo dalkeennii Soomaaliya iyo dowladdeennan oo runtii horumar iyo wanaag wadda. Sidoo kale walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa kelmado iminka social media ku jira oo si khaldan loo adeegsanayo. Horta waxaan idiin soo horreysiin doonaa qolyaha walaalayaal sida khaldan iyo isku dirka iyo maalayacniga bulshada dhexdeeda ka wada ee ay kowda u yihiin. Waan idin salaamayaa, soo dhawow dhammaantiinba, soo dhowaada asxaabtayda meelaad joogtaanba, walaaladeeda Soomaaliyeed. Soomaalinimaynu walaalayaal ku midownay, haybteenna guud iyo sumadeenna gaarkaaba waa Soomaali weeyaan walaalayaal.
30 saneen dhibaato ku jirnay. Xilligan looma baahno walaalayaal qabyaalad iyo qoqob iyo qof kasta oo walaalayaal bulshada Soomaaliyeed maalayacni kasta oo bulshada Soomaaliyeed hadday tahay kuwa maamul goboleedada iyo ee walaalayaal. Halkan maanta waxaan rabaa inaan fariimo uga diro Soomaali diid, dowlad diid, shaksi diid, shaksi ku wadani, intaba halkan aan fariimo uga dirayaa, iyo niman kaloo dhasha Amxaarada ah oo Amxaarada u adeego oo runtii Amxaarka walaalayaal mushaarka ka soo qaata iyo lacagta ay Soomaali ku burburinayaan oo uu kow ka yahay Daahir Amxaar. Sidoo kale ina yaroo meelaha ka soo qeylqeyliyo imika shalaytan aad maqlayseenoo social media haysto iska dhigayay inuu Waddani Soomaaliyeed yahay, laakiin markaanu xog soo ogaanay, war ummadda Soomaaliyeed waynala shaqaysaa, ummaddeedana waanu la shaqaynaa meel kastoo ay joogaanba. Sirdoonkaygu walaal meel kasta step by step junuud baana la shaqaysa, waanu la soconnaa. Ina yaroo isaguna iminka runtii aynu Waddani moodi jirnay, laakiinse meelaha ka soo bacaaleeyo oo full of nonsense maalayacni ku hadla, oo runtii isaguna shalayto xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ku aflagaadeynayay midho kelmade aanu lahayn. Horta kelmadda la yidhaahdo igu sawir, runtii kelmaddaasu waxay ka timi reer Burco, waa waddaniga reer Burco walaal qofka idla hadlaya waa Cabdisalaan Gentleman. Kelmadda igu sawir waxay ahayd kelmadda caayada. Waan idiin soo wadaa walaal waxqabadka iyo horumarka kuwa maanta ay xukuumaddu ka geysatay iyo intii ay jirtayba xukuumaddan maanta Ilaahay inoo soo diray, intii wanaagee ay samaysay intii ay jirtayba waan idiin soo wadaa. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Balse waxaan rabaa inaan dadka ka shaafiyo kelmad iminka maalmahan iyo dad walaalayaal social mediaha ku soo caanbaxay oo bulshada Soomaaliyeed warar aan sal iyo raad toona lahayn oo sababi kara nacayb iyo isku dhac iyo colaad 24-ka saacadood qabyaalo la soo dhex fadhiya social mediaha, inaan iyagana maanta maadaama oo aan midnimo qaranahay, horta haddaanu midnimo qaranahay waxaan u taaganay difaaca dalkayaga, hadday shaksi tahay, hadday ajaanib tahay, hadday tahay group, hadday tahay xildhibaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin halkan uga diro qaarna yidhahda warnimo midnimo qaran haddaad tihiin ma qurux badnaa inaydun midnimaa tihiin. War Soomaaliya 30 saneen burbur ku jirnay, midnimadu walaalayaal nimankii midnimada Soomaaliya hor taagnaabaa maanta ina xukumaya. Midnimadu ku iman mayso intaan halkaas soo fadhiisano aan idhaahno war midnimo ha laga shaqeeyo, war waxaan ha la joojiyo, war niic, war rag baa mashruuc ay u tahay oo ku macaasho ku shaqaysta kala go'a iyo qabyaaladda iyo qoqobka Soomaaliyeed oo aan midnimo walaal midnimaad sheegaysaane inay ummadda waxu qabtaan aan marnaba raalli ka ahayn oo aan doonayn. Kuwaas walaalayaal uma baahna hadal jilicsan iyo niic in lagula hadlo iyo wadaadeyn iyo wax. Way ka adkaadeen culimmadii, waxay ka adkaadeen dhalinyartii. Waxay odhanayaan qaybo ka mida Soomaalida ay farta isugu fiiqayaan, haddaynu nahay reer Boosaaso kuwana reer Puntland kuwana inoo cadow, haddaynu nahay reer Hargeysa kuwana inoo cadow. Markaa walaal waa inaanu waxbay daaha saarayaan, waxay daaha saarayaan aanu daaha ka faydnaa oo aanu runta u sheegnaa. Marka kuwaana halkan walaalayaal haddaanu midnimo qaranahay waxaan u taaganahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan inaanu dhegahooda maqashiino wax kasta oo wanaagoo waddankeega u soo kordha. Cadow kastoo Soomaaliyeed hadduu Amxaar yahay iyo hadduu Soomaali yahay, gudo iyo dibadba inaanu ka hadalno oo aanu xaqiiqada iyo runta u sheegno. Hablaha Soomaaliyeed baa yimid. Hablaha Soomaaliyeed haddaanu nahay midnimo qaran waa noo dheeman iyo luul. Shakhsi kastoo hablaha Soomaaliyeed wax ka sheega waxaanu aragnaa dulli iyo cadow inuu yahay. Waayo annagu haddaanu nahay midnimo qaran waxaa noo guddoomiyaa oo aanu guddoomiye ka dhiganay inan Soomaaliyeed, inanta la yidhaahdo Jamiila J J Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jamiila, soo dhowaada dhammaantiinba iyo asxaabta Soomaaliyeedba. Waxaan ku horreynayaa kelmaddan horta maalmahan suuqa haysatay ee la yidhaahdo igu sawir, ee meelaha inanka yar kaga soo hadlayay, inankaa yar oo wixiisu aanay ahayn murti iyo war sugaanta Soomaaliyeed waa murti iyo madadaalo, midnaba ma aha. Kelmaddanna waxay ka timi reer Burco.
Oo uu bixiyey abaartii ugu dambaysay ee waqooyi ka dhacday. Kelmadda la yidhaahdo igu sawir waxay u adeegsadeen nimanka madaxda ee xisbiyada hogaamiye Kulmiye iyo Waddani. Daahir Amxaarow, kolleyba waad maqlaysaa, waad dhegaysan doontaayo, maaf cudurka Soomaali ku dhex jira baa tahay. Daahir Cali Soobaan sheegaya ninka la yidhaahda ee wax allaale wuxuu doonayay iyo wuxuu diidaya toona aanad garanayna, Amxaarada lacagta ay ku siiyaan burburka iyo isku dirka iyo cadaawadda Soomaaliyeed ee safaaradda Biljamka lacagta loo soo dhigo ee sheeganaya lahaa anaa igu war waxaad leedahay sheego, we still alive, waanu noolahay. Kelmadda reer Burcaa lahaa, kelmaddanina maaha suugaan, waxa weeyaan waa dacaayad, waa dacaayad ay fidiyeen oo ay sameeyeen reer Burco. Nimanka madaxda ee xisbiyada la yidhaahdana, xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, ayaa markii abaartii dhacday midba wuxuu u tagaa oo awlo kulmaa dadkii abaarta, dabeedna iyagoo xoogaa yaroo saliidayo, xoogaa yaroo adigu raashinaba wadaba isku sawiraan. Abaartii bay reer Burco waxay u bixiyeen igu sawir. Inanka yara isaguna madaxda Soomaaliyeed ku aflagaadeynaya waxaan leeyahay ee igu sawir isaguna iminka mashruuca ku soo qaatay. Waar dawacuba libaaxuu dabadiisa kiciya saaxiib, dawac baa too wax adigu aad leedahay samayso. Waddanii baad iska dhigaysay, laakiin jaajuus baad noqotay, jaajuus Soomaaliyeed. Midnimo qaran haddaanu nahay waxaan u taagannahay dhammaan jaajuus kastoo Soomaaliyeed inaanu buufinno, inaanu ummadda Soomaaliyeed farta ugu fiiqno cadowga Soomaaliyeed. Daahir Calasow waxaan leeyahay, midnimaad ka hadli jirta, qabiil Soomaaliyeed oo aad dhaaftay ma jirto. Waxaad odhan jirtay reer waqooyi waxay diidan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Midnimaanu doodayaa, Soomaali baanay annagaa maanta reer waqooyi oo reer Burcaa oo adiga kula dow basaas baa tahay. Koonfur baanad waxba u soo wadin, reerkiinaanad waxba u soo wadin, annagaanad waxba noo soo wadin. War adiga iyo gruubkeerna meelayacnigaa meelaha ka qayliyay kuwii 30-ka sannadood dib noo dhigay, you are the same, you are one and the same thing, isku mid baa tihiin maanta annagaa kule. Bal walaalayaal bulshoy, waxaan maqashaan kuwo badan oo qabyaalad iyo qoqob iyo nacayb Soomaaliyeed iyo cay social mediaha la soo fadhiya. Anigu Cabdisalaam Gentleman baanay, reer Burcaana, waad dareemi kartaan madaxweynaha maanta xukuma Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre, midna isku qabiil manihi, laakiin maxaa naga dhexeeya? Sinjiga guud ee Soomaalinimaa naga dhexaysa. Waa Soomaali. Guusha iyo sharafta ay iyagu keenaan waa guushayda, waa sharaftayda. Hadday maanta guuldarraystaan waa guuldarro Soomaali u soo hoytay, aniga ii soo hoytay, Soomaali oo dhan bay u soo hoytay. Waxaan rabaa walaalayaal markaa maanta, bal maanta iyo Muqdisho meydkee u dambeeyey kaa la sii sido. Ciidankii xasilinta Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo si khaasa u tababaran oo tababar gaara soo qaatay, looguna talagalay wakhti kooban inay amniga caasimadda Muqdisho ay ku xasiliyaan. Ciidankaas oo qabiil kastaba ka soo jeeda. Waxaa laga yaabaa walaalayaal maanta haddaan halkaa intaan la soo fadhiisan lahaa odhan lahaa Burcaa dadka ugu fiican, qabiilkaygaa dadka ugu fiican, inay dad badani daawan lahaayeen, runtii odhan lahaayeenna ninkaasaa noogu fiican oo Cabdisalaam waa fariid fariid dalay, waa waxa weeyaan waa haldoor inay odhan lahaayeen kuwo badan oo aan maanta ogahay oo aan isku hayno Soomaalinimo iyo sharaftayda iyo qarankayga. Markaa walaalayaal dhammaantiin waxaad ka codsanayaa inaad sheergaraysaan Soomaaliyay. Sharafta Soomaaliyeed ku iman mayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waar intaad dusha ku sidataan dulmi walaha iyo guumaysidoonka, wallaahi inaanay sharafta Soomaaliyeed imanayn, iyo intaad qabyaalad aaminsantihiin. War aan madaxweynaha isku reermanihin oo wallaahi ra'iisul wasaaraha isku qabiil manihin, laakiin Soomaalinimaa naga dhacaysa. Soomaalinimaduna walaalayaal ilaa war qof kastowba mabda' ku dhimo, qabiil ha ku dhiman. Intaad qabiil ku dhiman lahayd mabda'aaga ku dhimo. Su-aal baan idin weydiinayaa, bal waa kuma qofka uu reer uu kharash siiye iyo lacag? Bal waa kuma maanta uu qofka uu odhanayaa reer hebel baa lacag siiya iyo reer hebel baa uu wax siiya? Waynu ognoo dadka Soomaaliyeed quxuntibaynu badannay. Waa qof adeegto, waa qof shaqaysta oo cududiisa iyo adeegsaday iyo cilmigiisa, iyo mid caydhsi qaato oo caydh ku noolo Ilaahay reer galbeedka iyo gaalada uu Ilaahay u sakhiray. Ninka laakiin soo odhanaya reer baa lacagi siiyo, hebel baa lacagi siiya, waa kuma? Waxaad nagu haystaan 24 saacadood qof baad maagaysaan. War annagu qof shaksiya oo bulshada Soomaaliyeed waxaan u taaganahayba inaanu halkaa soo dhigno qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato u geysanaya oo qarannimada hortaagan, hadduu shaksi yahay, hadduu gruub yahay, hadday koox yihiin, hadday Xabashida yihiin iyo Amxaarada. Wax allaala walaalayaal wixii Amxaar u shaqeeyana annaga waa isugu kaaya mid ka fikradda guumaysiga aaminsan ee Soomaali diidka iyo dowladnimada diidka iyo ka Amxaarka meel bayna wada taageen haddaanu nahay gruubkeyga Midnimo Qaran. Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo maanta iyo Muqdisho. Maanta walaalayaal Muqdisho waxaa ka dhacay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo waddo marayay ayaa waxaa loo xidhay, waddaa loo xidhay. Kadib ciidamadii, waynu ognahay walaalayaal Soomaaliya dhibaato badan baa ka dhacday, amnigeeda waynu la soconnaa. Ciidamadii baa israsaaseeyey, mid ka mida ciidamada ayaa dhintay oo rasaastii ciidamadii isku rideen ayuu ku dhintay. Ninka maantana xildhibaanka isku sheegaya inoo xildhibaanka ah dowladdantii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuudna ka ahaa wasiiru dowlaha ee lagu magacaabo Mahad Salaad, wuxuu bartiisa Facebooka soo dhigay oo uu faafiyey meydkii askariga, isagoo dowladda ku eedeynayoo leh dowladdani way fashilantay oo amnigii way ku fashilantay, dowladnimadii way ku fashilantay. Bal su'aal baan weydiinayaa, guulaha maanta ay gaadheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen gaar ahaan degmada Wadajir, muxuu hadduu daacad yahay bulshada ugu soo bandhigi waayey? Waxay maanta ay howlgal ka sameeyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed degmada Wadajir, waxay ku soo qabteen 1000 qori oo aake iyo nooc kastaba isugu jira. Sidoo kale waxay degmada Wadajir ugu tageen niman Soomaaliyeed oo guryo ku haysta qoryo u gaara ayay maanta ku guulaysteen. Hadduu yahay nin bulshada iyo shacabka metela, muxuu bulshada ugu soo bandhigi waayey wanaagga iyo horumarka iyo guulaha ay ciidamada iyo dowladdu sameeyeen? Intuu soo bandhigayo nin askariya oo shacab, nin askariya oo askar kale, way ka dhex dhacdaa walaale adduunyadaba askar iska shakida, weliba Muqdisho oo aynu amnigeeda ognahay inay askartu israsaaseeyaan Soomaaliyay. Markaa ma in haddaanu kaa ka hadalno iyo kuwa maamul goboleedada qaar baa waxaynu odhanayaan war midnimo qaran baa tihiin oo war midnimadu ku ima midnimadu walaalayaal 30 sannadood raggii problemka iyo dhibaatada inagu hayay haddaanaan tooshka ku ifin oo aanaan marada ka qaadin waxba inooma sheegayso. Qof kastaana haddaanu ka tanaasulin reernimada iyo qabiilka, war midnimo qaran haddaanu nahay reernima sumay kaa keenin. Mid kastaaba gobol buu ka yimi. Anugu Cabdisalaan ahaan Burcaan ka soo jeeda. Haddaanaan kuwa farta ku fiiqin, bal ninkaa xildhibaankaa ee maanta le bulshada kule intuu askari Facebookiisa soo dhigay waa xildhibaan. War Soomaaliyay fakera oo dareenkiinu walaalayaal ha shaqeeyo. Qofka xildhibaankaa horta muxuu matelaa? Soo maaha wakiilka bulshada? Maaha, soo maaha xildhibaanku isaga iyo qaar kaloo fara badaniba. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee Soomaaliyay walaalayaal, wuxuu soo dhigay bartiisa bulsha Facebooka, bulshadu usoo dhigay, usoo bandhigaya, wuxuu leeyahay dowladdii way fashilantay, kacaay ee askariba. War askartaanu ognahay annagu haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo dhammaan inta wanaagga jecel, inta bukaan socodkaa, waxaan leeyahay hiida road. War dowladnimo ma baasta, ma quraac la dubaya, ma iska qalin daraara? Marka dowladnimadii xildhibaan yar, shaksi yar, maamul goboleed yar uu yidhaahdo haddaan lay waxaan doonaya la ii qaban dowladnimadu jiri mayso, oo uu qof yaroo shaksiya walaal dowladdii uu hanjabayo Soomaaliyay, war dhiiggiinu ha shaqeeyo. Sidaynu horumar ku gaadhaynaa? Ma shaksi baa la raaligelinayaa? Ma maamul baa lagu raaligelinayaa? Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu walaal waa dallad. Maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu warkoodaanu hayna. Wallaahi 24-ka saacadood Hawl qaran iyo shaqo qaran. Waan idin salaamayaa Boodhariga Caashaqa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Soo dhowaada, kilibkana sheergareeya. 24-ka saacadood, hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, waxay ku jiraan oo ka shaqaynayaan danta ummadda. Aday kuu shaqaynayaan, anigay inoo shaqaynayaan, danaheenaynu iska wadana. Weliba majoritigeenu Yurub baynu ku raacaysanaynaa iyo America. Nimanka walaalayaal maanta u tafaxaytay Soomaaliya oo wax kastaaba dhulka galeen oo dhow noqdeen inay ka shaqeeyaan, ma ammaan bay mudan yihiin iyo inaynu taageerno mise inaynu dhaleecayno? Idinkaan su'aal idin weydiiyey. Innaga inoo shaqaynaya Soomaaliya oo wax kastaaba dhulka galeen ayay maanta u soo tafaxayteen oo u yimaadeen. Ninka dhaliilaya walaal muxuu doonayaa? Maalin kastaba qof baa la qancinayaa. Qof iyo qaran iyo maa qaalisan. Wallaahi bilaahi talaahi walaalayaal, inta aynu qof raali gelinayno iyo maamul goboleed iyo shaksi inaynaan horumar gaadhayn. War bal iminka shalayto walaalayaal waxaad dhegaysanayseen ina yar oo meelaha ka soo qaylqayliyo oo wuxuu ku heesaa siday abwaanaduba sheegeen, murti ma aha, madadaalo ma aha. Sugaanta Soomaalidu waa murti iyo madadaalo. Beejkiisa wuxuu soo dhigayay inanta Fayse la yidhaahdo haddaanay dowladdu aanay qaadin oo aanay Jarmalgeyn, waxaan dadkaan caayayaa, dowladdan maagayaa, waxaan wadayaa wax la yidhahdo igu sawir. Horta igu sawir annagaa lahayn haddaan reer Burcan oo abaarti baan u bixinay. Saaxiib maad lahayna dowladdan iyo shacabka taageera. Kelmad wanaagsan bay la yimaadeen, waxqabad fiican bay la yimaadeen. Dowladdan waxaa la yidhahdaa igu dayo. War miyaad aragteen Soomaaliya intii dowladdii Soomaaliya inaga burburtay, dowlad Soomaaliyeed oo maxaabiistii dibadda intay u tagtay inoo soo daynaysa? Ma dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dowlad ka horreysay ayaa maxaabiis dibadda inooga soo daysay? War qofka haddaan walaalayaal wanaaggiisa la sheegin, wallaahi horumar ma gaadhayno. Xumaantana Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? War xumaanta waxa ugu yaraad ku diidi kartaa waxa weeyaan, kow, horta gacan inaad wax kaga qabatid qofka xumaanta wada. Marka labaad, inaad afka wax kaga qabatid. Oo annagu haddaanu midnimo qaranahay, waa annaga 24-ka saacadood waxa xumaanta wada aanu tooshka ku ifinayno. Waxa ugu liitaa waxa weeyaan qalbigood ka diidid. Miyaynu ka yeelnaa ina keeree hebel Qays laahday maanta xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhammaan gobol kasta oo Soomaaliyeed dhallinyaradii kaga xidhnayd Itoobiya, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorame tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Muqdisho tahay, inoo soo daayay? Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, ninka ma dhegaysateen maxaabiistii la soo daayey? Ninka Baydhabo u dhashay ee inta Baydhabo laga soo qabtay Jigjiga lagu xidhay, Jigjiga oo 300 oo kilomitir u jirta Hargeysa, maxaa the reason why miyaad garanaysa? Maxaa koosgareeyey in muwaadin Soomaaliyeed inta Baydhabo laga soo qabto Jigjiga lagu xidho? Waxa koosgareeyey burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatadii nagu dhacday. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo dadaalkaa wada. Marka ina yaroo yow yow ah, walaalayaal, idinkuna aad dhegaysanaysaan oo idinku weliba aad soo saarteen, uu leeyahay dowladdu hadday wax isiin weydo isagiiyo Daahir Xabashi, uu Daahir Xabashina sheeganaya, uu leeyahay anigaaba lahaa ee igu sawir. War maad lahayn, beenaalaa too, kadaab baa too, amxaar baa too, waxaa tahay dibudhac baa tahay number one. Labadiinuba waxaydaan lahayn baad kanina uu maalayacniyo uu kusoo ma odhanaya da uu kusoo heesoo hees maaha, wuu soo sheekeeyey. Kanina waxaanu lahayn buu isaguna sheeg. Makaasaynu walaalayaal dhegaysanaa markaanu nahay midnimo qaran? Aad nala yaabantii inaan ummadda wax ka kaa iyo qolyaha iyaguna marka qof ay isku qolo yihiin wasiir laga dhigi waayo ama ra'iisul wasaare laga dhigi waayo mucaaradka bilaaba. Haddaanu nahay midnimo qaran, wallaahi fartaanu ku fiiqaynaa oo inaanaan u joojinin oo aanaan ka amranayn oo qarankayagaan u taaganaya, calankayaga iyo sharaftayada iyo isirkayga. War maanta oo ugu dambaysay fanaanadda inan, bal ninka inan wax ka sheegay baad dhegaysanaysaa. Soomaaliya, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Walaalayaal, haddaad salaanta idinla soo gaadhi waa iga raali ahaada. Inanta iminka fanaanadda Daahir Cali Sobaa lacag soo siiyey, inanta fanaanadda ilaahdo Farxiyo Kaba Yaray ayuu maanta caayay oo barihiisa bulshada lahaa almaheedu waa wicil. Ninka inan ka xishoon waayey ma qaran iyo sharaf buu ilaalinayaa walaalayaal? Ee amxaarka Waxaan leeyahay kaayar ee halkaa ka soo badhaacinaya, war dawac baa tahay, dawac. Dawaca walaalayaal ma taqaana baalka lahada dawaca? Dawacu waxa weeyaan waa dawacada labkeeda. Marka waxaan leeyahay dawac Khayre iyo Farmaajo waa libaaxiyo, waa weliye Ilaahay ummadda u soo diray. 30kii sanee Soomaali burbursanaydba wallaahi dowlad ka wanaagsan inaanay soo marin oo shaqaynaysa. Waanu la hadalnaa 24ka saacadood, waxay mashquul ku yihiin oo busy ku yihiin dantaada. Daahir Amxaarow, danta Soomaaliyeed, danta reerkiina, danta ree annaga, danta ummadda Soomaaliyeed bay mashquul ku yihiin nimankan aad 24ka saacadood wax ka sheegaysa. Ilka Casaqayso, adiguna waxaan ku leeyahay intaad hablaha Soomaaliyeed caayaysid, Waddani baad iska dhigi jirtay. Waar orod isu soo aas. Maanta wallaahi waad fashilantay oo waad ceebowday oo Daahir Amxaar baa lacag yar kuu soo dhiibay, mise kugu yidhi dowladdaada wax ka sheeg. War Soomaali wiiaasoo taaye, waanu daalnay, dowladnimaan u baahannahay dhammaantayo. Amaanu waqooyi joogno, wallaahi waxaan hubaa kumanaan reer waqooyi bayna soo xidhna oo dowladnimada jecel oo dowladnimada doonaya oo doonaya sharafta Soomaaliyeed. Soomaaliyaan been laydin sheegin, wallaahi baanaan waxba ku haynin waqooyi iyo Burco iyo Hargeysa. Anaa Burco u dhashay, wallaahi anaa Burco ka soo jeeda oo halkaa u dhashay oo Soomaalinimaan doonayaa, Soomaalinimay sharafteeda ku jirtaa. Dawaca yarna waxaan leeyahay, dawacuba libaaxuu dabadiisa kiciyaa. Baalkan dawaca la yidhaahda libaaxa uma tagee dabadiisuu ka qaylqayliyaa. Maanta markaad shalayta markaad Muqdisho joogto waxaad lahayd wax kastaaba way wanaagsan yihiin oo waa saxo. Maalintaa timi Maraykanna waxaa tidhi ware kumaatay, who are you? Waalkii boodhariga caashaqee. Horta adigu xaggaad haysatay dowladnimo adeer? Ma baasta ama quraac la dubaya ama iska qalin daraara? Raggan dowladda iyo ummadda u shaqaynayaad leedahay halkaan ugu hanjabaysid inta Daahir Amxaar lacag yar kuu soo dhiibay igu sawir. Horta kelmadaad leedahay samayso, igu sawir. Annagaa lahayn, waxaan u bixinay abaartii ugu dambaysay ee Burco iyo Hargeysa ka dhacday ayaan igu sawir u bixinay. War kelmada aad leedihiin adiga iyo Daahir Basaas balla kaalaya. Waanu no, we still alive, maanaan dhiman saaxiibayaal. Guumaysi doon baa tahay, guumaysiguna wallaahi Soomaaliyey wada qaxoonti baynu nahay. Qof xunoo duliya walaalayaal oo qaxoontiya oo Soomaali diida. War midnimo qaran haddaanu nahay waxaan u taaganahay inaanu la dagaalanno Soomaali diid, dowladnimo diid, sharaftiisa diid, dantiisaanu wadnaa. Qaar baa halkan waxay naga soo yidhaahdaan dantiina raaca. Waab danteeda maadaa noo qabta miskiinow? Danteedana waanu wadanaa, dantaadana waanu wadanaa, waanu wadnaa. Danta ummadda Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaa. Habeenkii kama seexan, 24ka saacadood waxaanu ka fikeraynaa Amxaarada dhulkayga qaadatay ee dhulkayga maxaa. Bal walaalayaal, fulinimada Soomaali damiirkoodii inuu xumaaday, way wada tukanayaan. Iga raalli ahaada, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Clipkana share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaala, Soomaalinimaan idinkula hadlaya oo sharaf iyo waxaynaga dhexeeya, dhiig baa inaga dhexeeya oo dhaqan baa inaga dhexeeya oo Soomaalinimadaynu ku dhimanayna walaalayaal. Waar bal way tukanayaan, masaajidkay galayaan, hala iscaafiyo oo qof walaalka oo Soomaaliya oo xidid iyo xigaal aatiinna waxaad leedahay waa cadow. Soo waxaa soo Amxaarna waxaad leedahay waa walaalkee. Yaa ilaa goormu Ilaahay wax kaa aqbalaya? Ilaahay maanu Qur-aankiisa ku odhan inama almu'minuuna ikhwa? War muuminiintu waa walaalo, Soomaaliduna waaba one family, waa isku qoys. Miyaanu Ilaahay haddana Qur-aankiisa ku odhan waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu? War ha kala tegina. Walaal, midigtaan ku cabaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bidixdeedu waa tan midigta walaal, qof muslina baan ahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Midigta walaal ayaan ku cabbaa biyaha. Aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Wararka maanta Muqdisho naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidankii xasilinta Soomaalina waxaan ugu bishaa, waxaan leeyahay war intaad qabyaalad iyo qurun wax ku bixinaysaan, annaga macaal haddaanu nahay midnimo qaran. Farxaan Xaaji walaal, midigteedu waa taa, waad mahadsan tahay. Intaad qurun iyo qabyaalad iyo maamul goboleed aad lacag ku bixinaysaan iyo Daahir Calasow iyo Niicle iyo qof aan dowladnimo iyo sharaf Soomaaliyeed aan doonayn, walaalayaal, ku bixiya ciidanka xasilinta Muqdisho Oo aanu ognahay iminka in lagu soo kordhiyey ciidamo si gaara u tababaran. Ciidamadaasu muddo yar kadib waxay xasilin doonaan magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad, walaalayaal, muxuu inoo sheegi karaa ninka maanta isagoo xildhibaana waa basaas, isagoo xildhibaana Facebookiisa soo dhigaya askarigii dhintay? Askarigaa dhintayna, walaalayaal, waan idiin sheegayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo waddo mariyey baa laba ciidan kala shakiyeen. Muqdishona waad ogtiin nabad dee xaaladda ka jirta. Rasaastii askartu isdhaafsatay ayaa askari ka mida ciidamadii ku dhacday, wuu dhintay. Ilaaha u naxariisto, jana farduusaagiiyo. Laakiinse maanta maxay guulahay ciidamadu ay gaadheen? Miyuu idiin sheegay Xildhibaan Mahad Salaad? Waxay gaadheen in ay degmada Wadajir niman hub si gaara ugu haystay ay ka soo ururiyaan. Maanta, walaalayaal, waan la soconnaa, Muqdisho qaraxi wuu yaraaday, dhibaatadii way yaraatay, horumar baa, walaalayaal, ka socda Soomaaliya. Dowladdanna 24-ka saacado, wallaahi walaal, xaasidnimadu ma fiicnee, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu 24-ka saacadood shaqo qaran bay hayaan. Annagaa la xidhiidhna, annagaa la soconna. Markaa walaalayaal, qofka midnimo qaran yidhaahda, Abwaan Boodhariga Caashaqa, Ibnu Sahal, waddaniga reer Hargeysa, Cabdisalaan, anigoo Cabdisalaan Gentlemana, inanteenna noo guddoomiyaha, war hablaha Soomaaliyeed, inankaera hablaha walaal dhiigkar buu nagu ridaya, inankeera hablaha soo cacaya eelka casaqaysa heeblaayo badhidaada ruux maalayacdigaa ka sheekeeya. War annaga hablaha Soomaaliyeed halkay noo taagan yihiin deeman bay noo yihiin iyo lul. Inan Soomaaliyeed baanu guddoomiye ka dhigan, waayo hablaha iyaga iyo haweenkayga annagaa haddaan nahay ragga dhibta u geysanay. Walaalayaal, yaynaan waxba eedaynin. Qaar baa eedeeya hablihii qurbaa bay ku xumaad. Dee habla ayaa soo qaxiyey? Ma inan Soomaaliyeed baa inanta Soomaaliyeed iyadoo qurux badan oo sharaf labay fiise kusoo bixi jirtay oo adduunyada ama waxbarasho ama oo muxramkeedii wadata ayay u iman jirtay waxbarasho ama shaqo. Yaa baabiyey? Soo nigu qabyaalad iskuma haysano reer hebel. Iminka anaga waxaynu odhanayaan Cabdisalaanow qabiilkama qaado. Annagu walaal qofka qabyaaladaystaha, war annagu qabiilka adeer qaado, qabiilkaaga maxaa u taageeri weyda? Waxaa laga yaabaa halkaa, wallaahi o bilaa talaahi, Soomaaliya run baan idiin sheegaya. Maanta haddaan inta halkaa soo fadhiisto odhan lahaa bukaan socdow soo gala, idinkuna soo dhawaada, waan idin salaamayaa. Waa intaasoo Ilaahay iyagana ay dee qalbigooda Ilaahay dejiya. Haddaan maanta inta halkaa soo fadhiisto wallaahi odhan lahaa Cabdisalaam baan ahay, Habar Jeclaan ahay, reer maacaasaan ahay, waanan ahayba dee. Aan halkaa intaan soo fadhiisto odhan dabaqoodhiguna Ilaahay ha baabiyo, wallaahi waxaan ogahay in kumanaan kuni daawan lahaayeen oo ay odhan lahaayeen waa ninka noogu fariisan ee noogu raganimada badan. War goormay daacadnimadii, Soomaalinimadii, dadnimadii ay dhulka gashay? War gaalada kuwiinan Ingiriiska la joogow, Ingiriisku waxay idhaahdaan "That person is straight forward." Straight forward means qofkaas waa daacad. Wallaahi markaan Koonfur Afrika ka noqday aan Burco tegi, waxa laygu dhaliili jiray, wallaahi inaanan been idiin sheegeen, Cabdisalaam waa daacadoo waa miskiin. Hadda wallaahi gaalada ayaa waxay yidhaahdaan walaal Ilka Case waxba kuma fogaanaya, laakiinse Ilaahay aa soo hanuuniya. Waddani Soomaaliyeed buu iska dhigi jiray, laakiin waa basaas, uma baahnin. Ilka Casaanaan u baahnayn. Kuwa maamul goboleedada, walaalayaal, ayaa cadowga Soomaaliyeed ah. Baarlamaanka qayb ka midaba cadowga Soomaaliyeed ah. Marka qofka taa kuwa taageersanow iyaga raac, waayo walaalayaal wax allaalo wax micnaayo ood noo samaynaysa baan jirinba. Kuwaanu waxaan leeyahay mahmaaha Ingiliishaba waxay tahdaa "Empty bucket makes noise." Daasada madhan iminka haddaad laadid, daasada ama idinku waxaa caag ama wax kastaba u yaqaana Soomaaliyey, waxay samaysaa sanqadh. Markaa maalayacniga halkaa wax ku soo qoraya, walaalayaal, ha u jawaabina, waayo waa daasad madhan. Daasad madhanina maxaad ka sugaysaa? Haddaad iminka daasad madhan jiidhid ama aad laadid, dee sanqadh bay samaynaysaa. Empty bucket makes noise, qaylun bay walaalayaal samaysaa. Soomaaliya dalkeennu uu dahan yahay. Wallaahi bilaahi waxaad iska jeclaanaysaan qurbaha, Nairobi, Addis Ababa ku raaxaysta. War Maraykanka maanta London soo maaha meeshii ay xadaaradii ugu dambeysay ee industrial revolution la odhan jiray halkii ka hanaa qaaday? Soo maaha Ingiriiska ama London iyo waddankan aan ku noolo isna xadaarad fogle Faransiiska? Waxa ka qurux badan oo hadday tahay infrastructure, landscape, highwayo, Maraykanka. Do you know the reason why? Miyaad garanaysaa sababta? Anaa sababta idiin sheegaya, walaalayaal, kuwa dee fahansanaya, aqoon-yahanka ah fahansana alla akrame, iyo weliba South Africaba. The reason whygu waxa weeyaan kuwani old bay ahaayeen, old fashion bay ahaayeen meesha la yidhaahdo Ingiriiska iyo Faransiisku. Maraykanka iyagaas waxaa sameeyey oo mar dambe aaday dadka la yidhaahdo Irishka. Maraykanku markaa, walaalayaal, wuu ka xadaaro dambeeyey oo tiknolojiyadan baa lagu dhisay. Dad baa deganaan jiray qaaradda America lahdo red, iyagaa dee u bixiyey Red Indian. Indidu waa kuwa jooga India, laakiin markay fahmi waayeen bay waxay dhahan waa Red Indian. Red Indiankii markii la laayay waa tii Irish iyo madow lasoo qaatay iyo balaa la geeyey. Maraykanku the reason why uga qurux badan yahay Faransiis iyo Maraykan waxa weeyaan tiknolojiyadan baa lagu dhisay. Soomaaliyay, maanta adduunyadii baa inoo soo taagan, adduunyadii international investorskii baa ina danaynaya, because madaxweyne karaamo leh oo sharaf leh oo hami sare leh baa Soomaaliya yimi, iyo xukuumad dadaalayso, rag dhallinyara oo aqoon leh oo fakeraya oo aan corruptas ahayn oo musuq maasuq aan doonayn, oo adduunyadii magaceennii dibadda durtaba soo celiyey sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed ayaa yimi. Maanta, walaalayaal, haddii dowladdeennaas raje dhalinyaroy, waar ma rubaysu sheegnaa mise been? Wallaahi rajadeennu iyo mustaqbalkeennu wuxuu ku jiraa dowladdeennaas Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyo. War midho geed saaran, midho guntigaaga ku jira looma daadiyo. Annagu dowladdii horena waxay qabatay way ku ammaanantay, kuwa dambe insha Allahu tacaala ima doonana waanu taageeri doonaa. Tan laakiin maanta aanu haysanno ee hogaaminayaan ragga karaamada iyo sharafta badan, madaxdana Soomaaliya waa loo duceeyaaye u duceeya. Waa madax Soomaaliyeed, waa rag dadaalaya, waa rag aan laaluush doonayn, waa rag cadowga Soomaaliyeed arkaya, waa rag 24-ka saacadood adiga kuu shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeed wii asood. Waar maadaama oo aynu daalnay, aynu dowladdeena garab istaagno. Wallaahi bilaahi, Nairobi iyo Addis Ababa iyo Afrikaba, Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Boosaasabaa ka qurux badnaan doona. Ballantaa waanan sababaynaya sababtay uga qurux badnaan doonaan. Waxay uga qurux badnaan doonaan maanta, walaale, casriga la marayo China ayaayna doonaya inuu waddankeena maalgeliyo, iyo Maraykan iyo Yurubiya, laamiyo saa isu kormara oo isu dhaafo baana looga samayn doonaa, waayo xadaaradiiba xadaaradii ka dambaysa. Walaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba reer Midnimo Qaran iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. I love you so much, waan jecelahay. Waa Cabdisalaam Gentleman. Xadaaradiiba xadaaradii ay ka dambaysay ayay ka qurux badnaan doontaa. Soo Soomaaliya qaarkiin qurux iyo landscape iyo waddanadan Yurub aad ilaashanaysaan iyo waxaan sooma eeganaysaan. Wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliya ka qurux badnaan doonta dhowaan. Waxaana uga qurux badnaan doontaa marka international investors inoo yimaadaan ee investment waddankeena lagu sameeyo, dowladdeenu guulaysato. Wallaahi dalkeennaa ka qurux badnaan doona. Maantaba Muqdisho way qurux badanta oo wax kasta insha Allahu tacaala horumarku, walaalayaal, wuu socdaa. War waxaan leeyahay horumarka ha laga qayb qaato. War bal Ilaah baan idinku dhaarshin, ninka maanta Soomaalinimada diidaya muxuu kuu soo wadaa? Ee dowladnimada diidaya ma nin baa reernimo wax kugu siinaya oo reernimada wax kugu qabanaya? Walaal, kugu qaban maayo. 30-kaa sannadood ayay wax inoo qaban lahaayeen. Qolyaha halka naga soo dhaliilana waxaan leeyahay, war waxaydaan haddaad ogtihiinna, walaalayaal, ku iman mayso midnimada Soomaaliyeed, way imanaysaa insha Allahu tacaala. Reer koonfureedkana waxaan leeyahay, qolyaha weliba gaar ahaan Muqdisho, war 6dii bilood ee maxkamadaha waad ogeydeen horumarkii ay Muqdisho ku tallaabsatay. Waqooyi oo dhani wallaahi wuu imanaya inaan kooxdani haysanayn oo dadku way ka soo hoosbaxayaan. Waqooyina ma aha Burco iyo Hargeysa. War maxaa yaalla Burco iyo Hargeysa? Waan ogno, annagaa ka nimi oo kasoo taaribno, waa kuwa intaa dhallinyaradu ka imanayso. Wallaahi mustaqbalka Soomaaliyeed waa Muqdisho oo degta iyo dowladdeenno. Waxba niyadda ha iska dilina, insha Allahu tacaala faraj baana imanaya. Nimankan maantana way dadaalayaan, horumar bay samaynayaan. Inamada yarree, walaal, meelaha kasoo buuqayana ha taageerina. War buquujiya wax allaala wixii dowladnimada. Waayo war tusaalaan idin siinaya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayra waa shakhsiyaad shalay bay yimaadeen, dalka may afduubin, inqilaabku may qabsan, Soomaali baa dooratay, berri ka maalin way tegayaan. War ninka maanta horumarka la innaga inoo shaqaynaya, ama fanaan ha noqdo, fanaan badda anigu ma aqoonsani kaa yaree Waa kuwii abwaanintu sheegay, waa uun dee qof yaroo meelaha ka soo qeylqaliyo madaxlaayo Daahir Calasow iminkana uu wax u soo dhiibo kelmaddanama iminkaan fariin kale halkan u marinaya. Waar af aad leedihiin ku hadla oo af idinku aad leedihiin samaysta. Anagu dowladdan waxaan ahnaa, dowladdan waxaa la idhahdaa igu dayo, wanaag bay samaysay, horumar bay wadaa. Waa kuwa maxaabiista soo daynaya, kuwii Mauritius waa la soo daynaya, kuwii Indiya waa la soo daynaya, kuwii Allahu mustacaan Yeman way soo daysay, kuwii Etoobiya waa kuwa inoo soo daysay. Igu sawir, igu, what the hell, what the hell is that? Igu sawir, what do you mean igu sawiraada? Reer Burcaa lahaa abaartii ugu dambaysay bay ugu bixiyeen, ma garanaysaan? Daahir Calasow, Daahir Amxaar baan lahayn, meelahaasaan ka arkay isagoo leh anaa la igu sawir. War af aad leedahay ku hadal oo wax samayso. Kelmaddan adeer Burcaa lahayd, Burcaanay ka timi. Dowladdana waxaa lahahdaa igu dayo, ha lagu daydo dowladda Soomaaliyeed, hala taageero ciidanka Soomaaliyeed. Igu sawirna waa kelmad dacaayada walaalayaal, murti maaha oo madadaalo maaha oo gabay maaha oo hees maaha oo waxa maaha. Bal Ilaah baan ku dhaarsha, Soomaaliya halkaasaynu maraynaa walaalayaal. Ma inaynu soo maaha marka shaksi yar oo miskiina oo waar muxuu inaga doonaya? Bal qarankii Soomaaliyeed baa ina yar wuxuu leeyahay haddii waxaay waxaa lay samayn waayo waxaasaan soo odhanaya. Haddii wax Soomaaliya nasiib darradeena haysta, war maamul goboleed baanu la yaabanay, kooxo baarlamaan baanu la yaabanay. War ma iminkaa inan yar oo ciyaalahoo full of nonsense oo maalayacni oo meelaha hablaha caayo, shalay ugu dambaysay maagayo oo caayay inanta la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yaro, oo damiirkiisa iyo raganimadiisu ay u saamixi weyday inuu hablaha Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dheemana hablahayaga uu caayo, ayaa maanta intuu halkaas soo istaagay wuxuu ku leeyahay dowladdu hadday fayse qaadi weydo waa mucaaradayaa oo igu sawir. Adeer, horta kumaad ahayd igu sawirto? Maxay ahayd dowladnimadu? Ma muusig baa? Ma ciyaar baa? Raggani qarankay u shaqeeyaan. Miskiinow, halkaad adigu dhoodhaa baabaadaad meelaha ka soo qaylinaysid. Waxaan ku leeyahay dawac baa tahay, dawacuna dawacuba libaaxuu dabadiisa ka ciyaa. Raggana waa libaaxiyo. Annagu haddaanu midnimo qaranahay, difaaca dalkayaga iyo qarankayaga iyo dadkayagaan u taaganahay. Wallaahi baanaan maamul goboleed mid madaxweyne ka ah, mid shiciba, mid group iska dhigaya, wallaahi baanaan midna ka hamranayna. Mid kastaaba wuxuu yahay bartaasaanu soo dhigaynaa, bulshadaanu kala dagaalamaynaa. Bulshadeeda Soomaaliyeed, dumarkayaga, haweenkayaga, waayeelkayaga daalay ee dhibaataysan waxaanu dhegahooda ka ilaalinaynaa. Niic oo dhan, doqon oo dhan baanu dhegahooda ka ilaalinaynaa, oo mooryaan oo dhan, isbaaro oo dhan. Daahir Cali Subaa intuu halkaas soo fadhiista oo ku leeyahy dowladda Xasan, dowladda Farmaajo hadday lacag intaa war Amxaarada lacag ku siiso, Amxaar iyo annagaa ku soo daalnay Amxaaro. Adiga iyo kuwa Soomaali raba inay kala jaraan ee waqooyi joogaa isku caqli iyo isku maskax baa tihiin. Run baan, I'm telling you true, run baan kuu sheegaya yaa miskiin. Annagaa iskaga nimi Hargeysa iyo Burco iyo maalaayacnigan ay ka sheekeeyaan iyo Soomaali baa la kala jaraya, waana dreaming, waa riyo. Soomaali kala go'aysa iyo Soomaali kala tegaysaana wallaahi baanay jirin. Soomaali way xoogaysanaysaa oo calankeega annagaa ilaashanayna, oo insha Allahu tacaala waxaan ognahay boqolaal reer waqooyi oo maalin dhow iyaguna media ka soo hadli doono, nagu soo biiri doona haddaanu nahay midnimo qaran. War midnimadu waa wanaag, waa sharaf, waa waxay adduunyada horumar ku gaadhay. Waddanka aad joogtid ee aad ka dawarsanaysid, Daahir Amxaarow, EU buu ku jiraa Holand, midnimay ku horumar ku gaadheen. Reerkiinana waxba uma soo wadid, Soomaali waxba uma soo wadid. Ilka Casaqaysoo lacag yar siso taada igu sawiriyo madaxdeeda wax ka sheeg. War annaga Cabdiweligaas noo madax maaha, Silaaya noo madax maaha haddaanu nahay midnimo qaran. Iyo anigoo Cabdisalaana, madaxweynahaygu waxa weeyaan Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Wallahi inaanaan isku reer ahayn oo ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa naga dhexeeya sinjigeyga Soomaaliyeed ma guurayo. Sharafta iyo guusha ay keenaanna waa guushayda, waanan u ducaynaynaa, waanay guulaysanayaan. Adiga iyo shakhsiyaad yaryaroo maalayacniyana waxba adeerayaal Soomaali kama bedeli karaan. Iyo niicda qolyo kaloo halkan iyaguna ka yidhaahda Cabdisalaanow midnimaad wadaan. Waa run baan idiin sheegaynaa, waan idinku celcelinayaay. War midnimo nimankan maanta Soomaali kala jaraya, gaar ahaan kuwa waqooyi jooga iyo kuwa Puntland, labada maamule kansarka ah, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland iyo Puntlandba waa kansarka Soomaaliya.
Amxaarkay u shaqeeyeen. Waa dabadhilif, waa dabaqoodhi. Qaar baa halkan inta waxay igu soo qoraan, war miyaan Ilaahay laga baqin, miyaanu Ilaahayna abuuran? Ayaa waxay ku odhanayaan, Cabdisalaanow, ninoo midnimada Soomaaliya ka hadlaya midnimada, laakiinse waxaad iska daysaa Amxaarada. War miyaanu Ilaahay ahayn? Lahu lmulku samaawaati wamaa fi lardi. War qof Ilaahay miyaanu cirka iyo dhulkaba lahayn? Yaa xayawaan mid halkaasoo bukaan socodkaayoo isna halkaa wax soo qoraya, he the road. Walaal, faqash baanu garanayn. Faqash waxa weeyaan, waan idin micnaynayaa bal maanta faqash kaa halkaa xanuunsanaya wuxuu igu soo qorayaa iyo kuwo kaloo fara badanba. Waxaan rabaa inaan bal faqash u sheego. War faqash waxay ahayd ciidankii militariga ee Soomaaliya ayaa waxay xidhan jireen kaba ad adag. Dabeedna markay meelaha marayaan kabahooda waxay odhan jireen faqash faqash. Dacaayad bay ahayd oo ay waqooyiga ama SNMta nimankii dagaalamayay, manuu dagaalamayna, waa maalayacnika halkaa wax ku soo qorayaan ayay ku odhan jireen. Iyaguna waxay ku odhan jireen xukuumaddii militariga ahayd, waxay ku odhan jireen qurmis. Haddii faqash lagu yidhi saaxiibow qurmisna dee alaa ku soo qor, waayo laba kaftan oo la isdhaafsan jiray bay ahayd. Qurmis iyo faqash bay kala ahayd. Faqashna madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, marna madaxweynihii bayskaba u dhigay lan waxan waa iska yimaadeen walaalayaale. SNM walaalayaal kala badh oo badh hadafkoodu muu ahayn Soomaali in la kala jaro. Cusmaan Kaluun baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Abwaan Maxamed Cabdilaahi Warsame, annagaa ka mid ahayd, aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Run baan idiin sheegayaa, ragga aan ogolayn dowladdii ilaa Ingiriiska ilaa Soomaaliyana u soo shaqaynayay. Marka faqash iyo maala yacni waa qaxoonti, waxa weeyaan waa empty bucket makes noise, waxa weeyaan xanuun, waa virus. Faqash baa muxuu haystaa? Waa qaxoontiye. Muu jooga Hargeysa iyo Burco hadduu wax ku haysto. War wanaagaagaanu wadnaa, adigaanu dantaada wadnaa, yaa xayawaan. Faqash waxa ahaa Faysal Cali Waraabe, waxa ahaa Ciro oo wasiir. War faqash qolo may ahayn, siduuna Cigaal sheegay, qabiil kasta way lahayd, Isaaq bay lahaayeen, Hawiyey lahaayeen, Daarood bay lahaayeen. Walaalayaal, markaad nala yaabantihiin aanu halkan ka hadlayno midnimo qaran leedahay wanaag. War noocaa in la buufiyo mooyaane oo runta loo sheego xayawaanka loo waayey ee war bal wuxuu dhegaysanayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, nin odhanaya Soomaaligu waa cadowgaaga, Amxaarkuna waa walaalka. Goormaanu Amxaar walaala noqonay? Kaa Qaysa iminka maagaya iyo war waa isugu ka yimid, walaa Qays walaa kuwa Hargeysa iyo Burco dadka waalaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka wanaagga jecel baa ka badan. Janan ooga mid la idhaahdo maalayacniya oo meelaha aad ka dhegaysataan baa mala casharaday ka soo qaataan. War Muuse Bixi baa u adeera ina yaroo shaksi difaacaya iyo anigoo Cabdisalaan oo qarankayga difaacaya iyo Soomaalinimadayda iyo sharaftayda. Sidee baa walaalayaal aan ula sheekays? Horta waaba igu ceebba inaan la hadlo ciidanka mid yaroo maalayacniyo oo dabshid iyo malaa waxbaa la yidhahdaa. War waynu isgaranaynaa. Anu maalin dhaweyto waxa dhacday Soomaaliya, wuxuu halkaa ka caayay Samaroon. Waa caqliga Muuse Biixi iyo kooxda uu Muuse Biixi wada caqligoodu ku hadlayay. Masaa wuxuu caayaya, wuxuu leeyahay Cabdisalaam Gentleman waxa weeyaan waa Samaroon. Warni Habar Jeclaa baanay, full of nonsense baatee adigay kugu jirtaa nacaybka Soomaaliyeed. Anigu qabiil kastoo Soomaaliyeed waan jecelahay, waa walaaladay. Samaroon waa eel iyo qaraabo, Daarood waa dadkaygii, Isaaq waa dadkaygii, qabiil waxba kama sheego, ma caayo. Laakiin adigu Muuse Shaani, war bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka doonaya inuu ummad dhiigeeda in la daadiyo uu madax ku helo, madaxtinimo iyo kursi ku fuulo. Wax iminka dagaalka ka socda Ceel Afweyn, wallaahi I'm telling you true, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashiye isna madax ka ah ee aan isku reerkanay. War anigu qabiil ma dhegaysto, halkaasaan kusoo qoray shalayto walaalayaal, waana warbixintana waan idin siinaya. Ma daneeyo reer hebel, darajada ma iibsado, ma dulmiyo dadkaygana, dalkaygana ma diidani. Waa dalkaygu, waa kee? Waa Soomaaliya. Calankayga dahabkaa cirka loogu midab daray waan ku dhaadana, waan ku diirsanayaa intaan dunida noolahay. Naftaydaan u dilayaa ninka diidan yeelkii ka difaacanaya kuwa doonayaa badan.
War anaa kaa badan, waqooyi baanu ognahay inta soomaalinimada jecel. Calankayga dahabka inta calankayga dahabka intaan dunida noolahay waan ku diirsanaya. Calankayga dahabka cirka loogu midab daray calankayga, qaar kaloo halkan baan uga sheegaya. War calankeennu waa light blue, cirkuu eegayay. Qaar baa soo weydiinay gulaa calanka midabkiisa. Dulligiiyo gumaystuhuna adoo diida mooye idaa kuma dawoobaan. War adigoo dulliga diidan walaal Soomaaliyay mooyaane, wallaahi idaa kuma dawoobaan. Warbixin baan idin siinayaa walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Koonfur walaal ayaa anigu waqooyi, wallaahi meel kastoo dhibaata ku jirto, kuwa koonfur ee xildhibaanada ee dowladda dhibta ku haya, kuwa ONLF, bal ilaah baan idinku dhaarshe, waan soo wadaa warbixintii. Xornimay sheeganayaan reer tolkay Isaaq, waxay odhanayaan gobonnimaanu haysanaa. War gobonnimadu waa maxay? Gobonnimadu waa maxay horta? The mean of gobonnimo maxay tahay? Gobonnimadu ma waxa weeyaan reer Qoraxay, reer Wardheer, meesha la yidhaahdo Goday? War nimankaa ogaadeen ee aanu ehelka iyo qaraabada nahay, wallaahi ayeydeedii doraata dhimatay. Waad mahadsantiin dhammaan soo tacsiiraysay Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne. Wallaahi soomaydaan maqal Soomaaliyay, garta inay Sanweynaha loo geysan jiray gaasiray innaga iyayna kala guraya. Wallaahi waa awoogey, waa hooyaday ayeyday awowgeed weeyaan. Nimanka ayeydeydaa waxaa dhashay Ogaadeen Ibraahim, nimanka Yucub degan. Waar ilaah baan idinku dhaarshee, marka Soomaali waa xidid iyo qaraabo iyo qoys, aabbahayna Dhulbaantaa dhalay. Wallaahi in anigu qabiil walaal waxba igama galin. Qaar kaloo maaleeca dantaada raac, maxaan u raacanayaa anigu? Soomaali oo dhan baa dadkaygaae, dantayda maydinkaa ii qabtaa? Dantaydana waan wataa, danta guud ee soomaalinimona waan ka shaqeeyaa. Oo maxay ah? Wanaagga Soomaaliyeed. Ilaahay baa ina faray oo muxuu yidhi Ilaahay? Inama almu'miniina ikhwa. Soomaali baynu isku ne walaaleen. Haddana Ilaahay muxuu ina yidhi? Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waraa kala tegina. Taasna waan ka shaqeeyaa dan. Okay, marka walaalayaal, Hargeysa iyo Burco waan soo wadaa, weliba dadkiiyo taariikhdii iyo daydkii. Nin Soomaaliyeed oo muslina oo walaalkaya oo aan maxkamadi dembi ku helin, marka Hargeysa iyo Burco iyo Boorame inta lagu qabqabto Amxaar loo dhiibo, gobonnimadaan haystaa walaal waa maxay? Anigay maanta igu lahaayeen halkan, waan ogahay, waan ogahay walaalayaal. Daahira walaal, Amxaar ha u joojinina, waa full of nonsense. Amxaarada walaal Biljamka lacag ugu soo dirta. Aniga walaal halkan waxay iga idhaahdeen intay Hargeysa igala soo hadlaan iyo Burcayo, 7 sanaa lagugu xukumay. War anigu waaba laydin haystaa, maxaad idinkaa xukumane? Markaad aniga 7 sano Cabdisalaan Gentleman oo adigu taadaan Habar Jeclaa tahay nagamaada hor iman jirin. War kumanaan Habar Jeclaa oo iska aamusan baan ogahay oo wallaahi idinka soo horjeeda ayaa waxay ii soo qoraan walaalayaal. Wallaahi ruma, I'm telling you true, Cabdisalaan oo 7 sanaa lagugu xukumay oo iyagu waabay xukuman yihiin bay soo kuwan dekadii wareejiyey, soo tan Amxaar haysto, soo tan da ay halkan Amxaarada ugu shaqaynayaan. Maxaa aniga 7 sanaa lagugu xukumay, ma iman karaysid? Hooyadaa uma hooyadaa miyaanay joogin? Dee hooyaday marka Amxaar iyo balaayo aad meesha u dhiibteen, maanaa idiin imanayaba. Anigu ummadda halkaasaan kala hadlayaa. Bal car haddaad rag raga tihiin, waan idiin imanaynaa. Dastuurkii sanam kumay qorneen wax gooni goos la yidhaahdaa. Halkiinaan idinku bal nala dooda. Maanaan waqooyi Isaa qura ma degana, Samaroon baa deganoo waan ognay dareenka ay ka qabaan. Ma ogola inay Soomaali kala go'do. Sidoo kale ma ogola Warsangeli, Dhulbaanta ma ogola. Dadka ma khasabaa? Bal caqliga xun ee tolkay isku raacay aan kaga soo horjeesta baan idiin sheegayaa. Waxay ku leeyihin Dhulbaantay Warsangeli waar ma khasbi kartaan. Nimankan Daraawiish ilaa Ingiriiskii baan cidina guumaysan. Muqdisho iyo walaal waxba Hargeysa hooyadaaba waa full of nonsense. Waa dadka walaal caytamaha u joojinina, waa doqono. Iminka maalmo dhexdaas mid halkaa iga soo caayay, Ilaah baan ku dhaarshay. Waxa ugu qornaa Tog Dheer inaysan weyne, saasaan u eg inaysan weyne. Waa awowgii, dabagal baan ku sameeyey. Wallaahi baanu meel laba ka soo galinba, magacii buu naga xadayba, wuu naga qaato halkaasoo maala. Yacni hooyaday wuu garanayaa, aniga wuu garanayaa. Cay bal Ilaah baan idinku dhaarshay inay cuqdad tahay gooni goosadka Soomaaliya. Ma doodi karaan. Soo afkaarle in la isweydaarsada maaha. Ma caybay ku soo ururtay gooni goosadkii iyo cuqdad, in dadkii cuqdad laysu geliyo oo la yidhaahdo Soomaali baa cadowgeenna waxaasa. War Soomaali waa walaalo. Haddaad dood haysaan oo karaamo haysaan, odaygan meesha Ilaahay dee ha shaafiye, inama yarar baa ku shaqaysanaya. Bal iminka dagaalka, walaalayaal, ka socda abtiyaasha iyo tolkay, waxaa la isku dirayaa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Ceel Afweyn meel u dhow ayaa dagaal ka socda. Dagaalkaa mashruucaasaan idiin sheegaya. Waxa mashruuca loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Ina Xaashi. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, halkaasaan ummadda kala hadalnahay. Dad baa la doonayaa dhiigooda markuu daato oo la laayo in madaxtinimo la helo, waayo waa dhaqan iyo hiddo uu leeyahay from 1988, from 1982 ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inuu wuxuun laayo, uu jidgooyo galo, isagiyo kooxda yararee u adeegtee shaanida tuurta. Bal hadalkaa meel igaga qora, Ilaah baan idinku dhaarshay. Maalinta uu ninkaasu uu madaxweyne meeshaa ka noqdo, car laba qof oo isa salaanta oo reer Sanaaga, reer Togdheera, reer Burco, bal dib u arka. Anigu waabaan u ducaynayaaba. War wax ma idiin sheegaa? War dantiina garta, cawaanow, ha iska dooranina. War ninkan waa kuma ee sanamna waxba kamuu ahayn oo ma jidgooyinbuu dadka u geli jiray. Soomaali gudaheeda waxba kamuu ahayn. Beena waa dhiigyacab number one. Inuu halkaana iminka wuxuu mashruuc ka dhigtaa Farmaajaa Siyaad Barre adeerkii oo Xasan Sheekh Maxamuud ma Siyaad Barre adeer u ahaa oo Sheekh Shariif masi. Waa mashruuc ay soo qaateen, walaal, oo ummaddii intay dadkii ka adkaadeen midnimo qaran. Waxaan odhanaysaa war aamus. Maxaanu aamusnaa, walaal? Culimadii ka hadli mayso. Ummaddii waxay ku quuqinayaan oo odhanayaan Muqdisho dagaalaa ka jira, dhibaataa ka jirta. Dabana dadki waxay odhanayaan war nabadiina ilaashada oo saaso. Ummadna waxba uma qabanayaan. Lacagtoodii maanta cashuurahee laga soo qaaday ayaa iyagii imka inta dib loogu dhiibay baa la doonayaa inay ku dagaalamaan, iyo lacag nin ina uu Siciid laahdo oo isaga isku faamilinu soo dhiibay. Wallaahi ujeeddada koowaad ee la isugu dirayo Sacad Yunis iyo Biciide waa Habar Lamaan, waa Habar Jecle iyo Habar Yunis. Waxa weeyaan inay intay isku dhacaan kuwa Habar Jecle ay Kulmiye u codeeyaan. Wallaahi am tell you true, run baan idiin sheegayaa. Ina Xaashibo fataalahoo munaafaqo oo ilaa dagaaladii Habar Habartiyo Burco dagaal uun ka shaqaynaya baana lacagta loo soo dhiibay. Ku dara Buur Madow oo isaguna laba wajiilaha oo lacagta soo qaatay oo dhinacan Biciidah. Masaa la yidhi Sacad Yunis si aanay Waddani ugu koobnaadaan oo Habar Yunis iyo Habar Jeclo laysu nacsiiyo, dagaalka halkaa laga bilaabo Garadag. War waanu idinka horraynaa, waanu idinka dambaynaa, waanu ognay. Ummadda waxaan leeyahay, cadhaduna waxay ka timi ninka la yidhaahdo Xirsi ayaa gobolkaa Togdheer iyo dee reerahooda laamba Cabdisalaam baanu Habar Jeclaanoo ma idinkaa iga xiga ummaddeeda halkaasanana dee cawaanow aniga Soomaalinimaad igu haystaanoo qarannimadeeda iyo sharafteedaan difaacayaay. Wallaahi Burcaan idinku imanaya oo meel kasta waan idinku imanayaa. Bal aniga bal Muusow soo baxba, adi Muuse Shaanow, Muuse Shaaniyo waanu isgaranaynaaye. Adiga iyo ciyaalka yaraad meelaha iga soo diraysa, aniga Maxamed Nuur Fadal baa awoogayo faataabakda waanu isla kiin garanaynaaye oo waad iska hadashaan oo dee waxaa iminkaaba dhaar xoog liyo dhiiri barateen, iminkaaba wax iska tidhaahdaanbe. Bal soo baxo aynu isugu nimaadno Hargeysa iyo Burco. 7 sanaa lagu xukumay iyo niic iyo waxa adeer anigu ma aqaano adiga iyo huunada iyo kooxda kula socotaba iyo waxa aad u shaqaysidbe xaggaasaan isugu iman doonaa. Waxa Xirsi baa dadkiisa u tegey. Maxaa bariga Burco bal dadkan la gumaysanaya dee war qofku maanu xor ahayn? Maxay bariga Burco iyo Habar Jeclo ay Waddani ugu codaynaysaa? Muuse 3 habeen ka hor wuxuu diray caaqiladiisii, salaadintiisii bariga Burco, khasab ha igu codeeya. War Axmed Silaanyo dee hana gumaynina. Haddaad adigu sheegaan iyo wax samaysatay rag baanu haddaanu doonno, dadku hadday doonaan adeer waaba Soomaaliyaba maba nihinba dee Somaliland tani waxaan ugu khasbaysaanba. Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay, horumarkaanu garanaynaa. Amxaar waanu diidnay, Sheekh Bashiir wuu diidey, Faarax Omar wuu diiday, wuxuba niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Adeer anigu gumaystaha weligiiba maanaan Soomaaliya dee hana la kala saaro haggad annaga nagu khasbaysaan walaalayaal. Dusha ha iska kaaya saarsaarina, waanu kala nooc baanu nahay, kala ummad baanu nahay. Sheekh Bashiir ninka la yidhahdaa nin Habar Jeclaa buu ahaa, yaa dilay? Qabiil bay ku odhanaya. Waar qabiilka waxa wanaagsan baanu kaga hadlayna. Waxa loo adeegsaday oo Ingiriisku u adeegsaday kuwa basaasiinta weligeedba dabadhilif kuu jira. Wallaahi bilaahi tallaahi meydkii Sheekh Bashiir in la aase buu u diiday Ingiriiskii. Masaa qaarna guulaabay ka dhiganayeenba. Aniguna walaal maanta waan ogahay oo kuwa ka iyo wallaahi anaa wallaahi bilaahi Ilaahay wuu ima arkayaay, anaa ka saxsan. Waxaan kaga saxsanay war waxaan doonayaa midnimo.
Wanaag, sharaf Soomaaliya. Waan tukadaa, markay tukado waxaan ku ducaystaa: Ilaahay ow dadkayga midee, inama almu'miniina ikhwa, waa isku mid ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxay ku ducaystaan, maygaa ducaystaba waa been oo salaad khalada bay tukadaan. Walaalayaal, ma ninka qofka ag taagan neceb ee soomaalinimada ku neceb ee odhanaya waa faqash, waa Daarood, waa Hawiye, waar Soomaali waa isku mid. Waxaba waan ka soo jeedaa, wallaahi oo bilaahi inaanan inta aan noolahay aniga iyo kuwo kaloo fara badaniba amxaar dhulkeega maxaad noo soo kordhisin ee aan ka ahayn dulli iyo amxaar inuu dalkeygii iyo magaalooyinkeygii noogu yimaado. Waadna gumayseen, waadna ceebayseen, dadkiina qabiil qabiil baa u kala fadhiisiseen. Waxaad tidhaahdeen Waddani waa Habaryonis. Waa bal ceebta Ilaah baan ku dhaarshaa, anaa ila yaabantiin Soomaaliya. Anigu maxaanay? Cabdisalaam baanay, Cabdisalaam Jitilmaan, waad garanaysaane. Waar bal nimanka madax bal u fiirsada, nimanka madaxtinimada doonaya ee intay hodheelada ugu shiraan odhanayaan reer, tusaale ahaan Habar Jecel marka hadlayaan, Habar Jecel nagu soo biirtay, Habaryonis baa nagu soo, oo afkooda ka dhowri waayey. Nin qura maad aragteen odhanaya barnaamijkaasaan wataa oo reer waqooyi igu doorta, reer hebel baa nagu soo biiray, reer hebel kalaa nagu soo biiray, Musabixi baa imanaya, Habar Jeclaa nagu soo biirtay, abaalba waar abaalkaad sheegaysaa waa maxay? Silaayo rag baa dee dadkaa doortay, adiguna dee dadka cod weydiiso. Soomaaliya iyo walaalayaal, waxaan uma baahni anigu niic walaalay iyo qof ila yimaada midnimo qaran. Midnimo qaran waxay u taagan tahay wanaagga iyo sharafta iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladna waan leenahay, dowladdeenna wixii wanaaga oo daily activity-ga ka shaqaynaysa. Annaguna waxaanu halkaa u nimi oo waanu ka soo horjeednaa mid kastoo dhasha Amxaarada kow, Soomaali diid, qabiil diid, allahuma stacaan, laaluushdoon, intaaba waanu ka soo horjeednaa. Laaluushdoonku waa kuma? Waa kii shalay ta hadlayey, waa Daahir Amxaar. Soomaali diidku waa kuwa maamul goboleedada. Shaksi ku muwaadin waa ka doonaya in wasiir reerkooda ama ra-iisul wasaare reerkooda laga dhigo. Waa annaga maxaa reeraha naga galay? Adduunyada ma reeraha walaal ka jira? Maanta Muqdisho walaalayaal, dowladdu waxay wadaa oo ay ku tala jirtaa in dadkii guryahooda laga haystay, in guryahoodii, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa qorsha ku bushaaraysta, 7 bilood gudahood wallaahi inaan qofna guri aanu lahayn Muqdisho oo xaaraana oo uu xoog ku haysto, in aanu wallaahi aanu kusii jirin. I'm telling you true. Waanu la xidhinaa dowladdeeda, waan ogni. Waa qorshe hadda ay dowladdu soo saartay inaanu qofna ku jiri doonin guri aanu lahayn oo ah uu xoog ku haysto. War ma dowladnimo tan ka horreysay baa jirta? Musabixi, Musabixi, waar walaal, Musabixi anagu waan ognahay. Musabixi walaalayaal waxa weeyaan waa dadka Soomaali kala dilaya, qorshe kale ma laha. Siyaasaddiisa iyo bolisigiisa waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo Siyaad Barraa u adeera, waar qorshe la kaalay oo wax samayso, inama yaroo ciyaal oo maalayacniyo waanu ku ognahay adeer. Marka bal waa kaasee car doorashadaa laga helo. Hadduu uu Shaani qarxin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi kabahayga wax igu gura. Ummaddaasoo haddii ay leedahay nasiibna, hadday nasiib darantayna kaasaa soo baxaya. Dadkayga iyo shacabkayga waanunu ducaynaya. Hadday nasiib wanaagsan tahayna ma soo bixi doono Muuse Shaani, waayo wuxuu kala dila mooyaane wuxuu isu soo dhawaynayo waar waxba ma hogaamin karo iyagiyo askarta toona. Waar ma run bay isu sheegnaa mise been? 1993gii iyagoo soo wada taagan waa kuwii SNM waddanka qabsaday. May ahayn dastuurkooda kumay qornayn inay wax ay Soomaali kala gooyeen. 2 sanay beela beela naga dhigeenba. Waa kuwii Burco dagaal ka dhacay, habar habar, Hargeysa habar habar, madaxay ummaddii bay isu geliyeen. Miyaana ina Cigaal u yeedhan? Ina Cigaal meesanan buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waana run oo waa been waxay maalmi dhowto ay la marayeen media. Ina Cigaal dheg annaga Radio Hargeysa ka dhegaysanoo dhegahaygaa ku maqlaynay isagoo leh dunidu albaabadii way naga soo xidhatay, Soomaalina waa mid, gooray isu timaadana way isu imanaysaa. Waana run. Waa ina Cigaal, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliya qaar baa maago NFD buu dhiibi. Waar nin wallaahi fariida oo raganimo badan oo runta ku dhinta buu ahaa, Allaha u naxariistay, oo siyaasi la mid aanu waqooyi kaba dhalanba. Waayo runtuu sheegay, because adduunyada saxeex bay, war adduunyadu agreement bay ku kala socotaa. SNM waxay qortay, waxay ahayd Somali National Movement, Ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. Dibadda markuu tegayna Cigaal waxay dhahan, war soodinkii United Nationka waxaan idiin qornaa talabaad dhulkan aad sheeganaysaan ee horta walaalayaal, kelmaddan Somaliland la dhahdo Soomaaliya waa kelmaduu gumaysta bixiyey oo uu odhan jiray Somaliland British Protectorate. Ingiriis baa inoola yimi. Waar waxaad ogaataan Soomaaliya, Ingiriis ka hor iyo gumaystihii ka hor waynu jirnay, Soomaali baynu ahay, dad walaalaa oo xidid iyo xigaal iyo dhaqana baynu ahay. Waxa dhacday in mar Hargeysa ay nimani adigu gar iyo wax laysdhex maray, dabeetana la raadiyey. Soomaalidu waxay lahaan jirtay dowlad iyo xeerar. Waxa dhacday in wallaahi la yidhaahdo niyow arrinkani, arrimaha had iyo jeer garta waxaa la yidhaahdaa, waar arrinkani ma uguba mise waxa weeyaan arrin soo jireen oo wax soo jiray ayaa la yidhahdaa. Dabeedna arrin aan hore u dhicin ayay Hargeysa meelaha ka dhacay. Ma curad baa mise waa ugub baa la yidhahdaa? Waa wax amika dee curadahoo hadda bilowday mise waa ugub? Dabeedna waxay idhahdeen, nin arrinkan waa curad, hore maynaan arag. Gaarisaa loogu tegey Soomaali joogta, halkaa inta loogu tegey ayaa Soomaalidii Gaariso joogtay baa ka soo tala bixiyey. Waa Hargeysa, waa Ingiriiskii ka hor. War dad walaalaa baynu hayn oo Soomaaliya oo meel wada degoo meel ka wada yimi, hebel kaa reer hebela, kanaa reer hebela. Walaal, waxana waa shalayto, Soomaali waa one family. Markaa walaalayaal, waxaan lagu leeyahay Somaliland British Protectorate, Ingiriis baa inoo yimi, qayb Ingiriiskii baa gumaystay, qaybna Talyaani baa gumaystay, qaybna Faransiis baa inooga jaray. Marka dee ma degana reer qura weligood yaalahood nimankaa la yidhaahdo Daraawiish yaa dhulkoodaba tegeyba. Haddadan laftigeeda maamulkan Hargeysa ma wada gaadho, lacagtooda lagama wada qaato. Marka waxba ha isku weyneynina. Soomaalida kalena waxaan halkan u faraya ee koonfur ka soo jeeda, waar dowladnimada taageera. Mustaqbalkii macaa dadkaa waqooyi halkaa ku dulman ee pressureku saaran yihin, wallaahi wuxuu ku jiraa Soomaali oo hagaagta. Halkaasaa khayraad hadday tahay, naturalkii dhulkii oo dhan waa Soomaali koonfureed. Markaa walaalayaal Soomaali kuwiini koonfureed, war maanta horumar baa socda, war qof kasta gurigiis baa loo soo celinaya. Waar dowladdan waxay ku mashquulsan tahay horumar iyo waxqabad. Meel kasta uga soo jeesta qof kasta oo walaalayaal dowladda ka soo horjeeda, gurub ha noqdo, koox ha noqdo, kaa yaree maalayacnigaa ha noqdo ee iminka halkaa oo aad idinkuma camiraysaan. Waxaanan idinka codsanayaa, fadlan clipkan share gareeya. Waxaanu kula dagaalamaynaa midnimo qaran haddaanu nahay wax kasta oo wanaagga Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo qaranka Soomaaliyeed kala qoqobaya waxaan u aragnaa cadowgeyga. Maaha cadowga Xasan Sheikh, waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, cadowgoodu waa cadowgaaga, waa cadowgeyga. Waayo waanaan idiin sababeynaya the reason why ninka cadowga kuwa Xasan Sheikh uu aniga cadowgaygu yahay, adigana cadow kugu yahay. Because Xasan Sheikh, waxaan leeyahay Khayre iyo Farmaajo danteennay ka shaqaynayaan oo danteennay wadaan. Markaa ninka danteenna hortaagan, bal su-aal baan idin weydiiyey, miyaanu cadowgeenna ahayn? Ma qaxoonti baanu ahaan lahayn? Ma Faransiis iyo meelahan iyo baanu ku dawarsan lahayn oo qaxoontigan? Qaar baa nagu yidhaahdaa midnimo qaran, mid yaroo maalayacni oo wararkii dee meelaha Dubaya kasoo qayliyo Musashaane adeeru yahay iyo qaar kaloo idhaahdo lacag baa laydinku shubtaa. Waari Allaha raxmaankaabaa waxna siiya, alxamdulilah baanu ku jirnaa, waan shaqaysanaa, waana waajibkaana guud sudhay inaanu qarankeega iyo dadkeega u shaqayno. Lacagtuna maxay tahay? Lacagtu sharafteeda iyo qarannimadeedaa ka qaalisan qabiil. Daahir Amxaarow qabiil way soo garaacay habeen dhexdaas, run baan idiin sheegaya, wallahi anaa waxba idinka qaranayn, wallahi I'm telling you true. Naaguu ka soo dhexadlaya wal naago hadda, wallaahi bilaahi talaahi, kelmadeedaa dhegeysta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay intuu naago ka soo dhex hadlay, waxaad ku taadaan nin Cabdisalaan oo nin fiican baa tahay, reer waqooyi baa tahay, waxaad ka hadashaa Soomaalinimo, lacag baanu idin siinaynaa. Waa naago isagu adeegsanayay, wallaahi bilaahi talaahi inaan been idin sheegin. Mase waxay leeyihin waxaad dhaqaale u baahan tihiin, annagaa idin siinaynaa, maadaamaad reer waqooyi kasoo jeedid, siday kombyutaro laptopyo u iibsadaan, waxyaaba noocaasa. Gabadhu telefoonkeeda waa private number, xitaa marka horeaba private numberka maba qabtaba. Kadibna nin baa ka barbar hadlay. Hadda wallaahi bilahi inaan been idin sheegin, waan garanaya daalaasu ka qayliya.
Kelmad buu leeyahay, wuxuu ku leeyahay niyow tiradooda inoo sheeg, qabiilkaaga ii sheeg ku dha, yaad Habar Jeclo ka tahay. Waar iminkaan kuu sheegaya anuu Habar Jeclo adeer waxba ma qariya, nin reer Daahira baan yaa cawaan. Naagtu aan ku dhi ninka kaaga hadlayaa muxuu ahaa? Walaa ninagama ka hadlayaa, dumar midhan baan. Ninkaa walaal ii sheeg baan ku dhi, waan maqlayaa codkaaga. Wallaahi bilaahi talaahi waan tukadaayo, run baan idiin sheegaya. Wallaahi markii bay igu dhigtay. Waar Daahiro, anagu adeer lacag ma qaadano, dowladdeedaan u shaqaynaa iyo qarankeega. Alxamdulilaahi, Soomaali maadaama oo aan Soomaalinimo ama ku shaqaysto ama lacag laygu siiyo, maxaa iga dhiman karaamadayda iyo sharaftayda? Daahira Maxaarow, haddaad adigu Amxaar lacag soo qaatid, anigu walaal kama qaato Amxaar waxba. Kuwa Amxaarada u shaqeeyana ee Hargeysa jooga iyo Burcana, wallaahi waa adeeraday, waan diiday. Waayo waxaan ogay inay khalad wadaan, inay Soomaali khalad ku wadaan, Soomaalina inaanay kala maarmayn. Waana fikrad madelaysa, adigaanay kuu darantay beri ka maalin iyo kaad dhali doonto. Anugu waxaan u dagaalamayaa ka aan dhali doono iyo ka aan awowga u noqon doono iyo ummadaydaa Soomaaliyeed iyo sharafteyda Soomaaliyeed ayaan u dagaalamaya. Adiga iyo gruubkaaguna annaga waxba nagama qaadi karaan haddaanu nahay midnimo qaran. Waxaan u taaganay inaanaan waxba qarin. Bal midhkaa iga qora, Ilaah baan idinku dhaarshiyo Soomaaliya, inay qof dumara intay nambarkayga soo garaacdo beenaalow kule mid halkaa Soomaaliya yani waa dadka Hargeysa la waalaya. Walaalayaale, Hargeysa ma ahe, waxa weeyaan bukaan socodka, waa empty packet makes noise. Waxba ha u jawaabina, ha isku mashquulinina, waayo walaalayaal daasada madhani intuu halkaas soo fadhiisto waxba nooma sheegi karo, nalama doodi karo, waxba kama hadli karo. Dee life soo galo, bal wax ku qanci ummadda. Waxaad dhegaysataa Janan Ogo halkaa la soo fadhiista, maalina habar islaana caaya, maalina qof kala caaya. War anagu Isaaq baanu nahay, Isaaq waanu jecelnay, Daarood waanu jecelnay, Digle Mirifle waanu jecelnay, Hawiye waanu jecelnay. Waa dad isku mid waa walaalo, Ilaahay baa isbaday. Soomaali waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal. Faqash baa waxaa Daahir, what the hell man, haddaad ku jirto Daahir Cali Sow maalayacni baa tahay, waanu isgaranaynaa. Viberkaygana wallaahi inaanan been idiin sheegayna, wallaahi bilaahi tallaahi wuu iga soo garaaca. Sawirkiisa hadda waan tusi karaa. Masaa waxaa message laygu soo diray. Bal Ilaah baa, bal damiirka ayaga nin Daaroodkaad u shaqaysaa. War Daaroodku maxaa waa maxay? Soomaali baanahay anuu, nin Soomaaliya baan ahay. Daarood iyo Isaaq iyo Daaroodku maanay Soomaali ahayn saaxiib, Isaaquna maanay Soomaali ahayn, Hawiyuna Soomaali ahayn. Yaa xayawaan, anugu ma waxaan moodaysaa in kareemka ilka casaqays iyo wax la baxay waa meelaha kasoo guray aad lacagta intaad u dhibtay ku tidhi madaxweynaha caayo. War wax la kaalaya, igu sawir annagaa lahayn oo reer Burcaa lahayd. Adiga ee Qays midkiina waxba kumaydaan hadlin. Waxaanina madadaalo maaha oo murti maaha oo waxbaba maahaba, hadal caadiya baad ku soo sheekaysa. Wax adigu aad leedahay la kaalay oo samayso. Dawac baa tihiin adigiyo labadiinuba dawacaad tihiin oo dawacuhuna horaan dee idinku sheego, dawacuba libaaxu dabadiisa kiciya. Horta halkaa intaad soo fadhiisataan ummadda waxba uma sheegi kartaan, ummaddana idinma dhegaysanayso. Soomaali, we are so tired, we are together, we are all each another brothers. Dhammaantee walaalaan nahay, isku ummad baanu nahay, isku dad baanu nahay, naguma adeegsan kartid. Horaad noo dawakisay saaxiib oo Hawiyow, Daaroodow, Isaaqow. Waar Soomaali waa mid. Daarood maxaa dee keenay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Koleyba dee qabiil buu noqon lahaa. Ma 17-keena milyan ma waxay noqonaynaa wada madaxweyne? Wallaahi run baan idiin sheegayaa walaalayaal. Maanta soo anigu Cabdisalaan miy war limid lama ogola runta, dee run baan idiin sheegayaa Soomaaliya. Soo nin Isaaqa miyo Habar Jeclaa? Ma qaar baan odhanaya maxaa loo Isaaq ku falaya? Waa tusaalayaasha wanaagsan waanu idin siinayna. Haddaan maanta madaxweyne lay doorto, wallaahi waxay odhanayaan ijiin waa dee waxay ku adeegsadaan ijiin wax kalaa saaran. Bal iminka aduu ka cawaanka hadalkaygii wuu wada dhegaystay. Bal ima tusaalaan idin siinayaa inanka yara iminka maana yacniga ee cawaanka ee dumarka. Horta labaad walaalayaal, wax kasta oo liita Soomaaliyay idinkaa nagu taageera. Waxaad dhegaysanaysaa soo odhanaya taageeraan helay, xitaa codka ma dhegaysanayo. Maalin dhaweyta waxaa dhacday kan xune Jinan Oogo malaalayf buu soo galay. Wallaahi maan ogeyn, rag baa ii sheegay. Wuxuu leeyahay Cabdisalaam Isaaq ma aha, reer Burco ma aha, halkaasuu la soo taagay mowt waxaa ma aha, waa Samaroon Booramuka, waa Samaroontu de waa dad fiican. Bal dadkii buu kala dilaya. Eeg, anigu isaga tusaalaan siinaya markan uu leeyahay Cabdisalaam Isaaq ma aha, reer Burco ma aha, waa reer Boorame, waa Samaroon. Markuu waxaa ku hadlayo waa ideologiga uu adeerkii aaminsan yahay, wuu aaminsan yahay adeerkii Muuse Biixi.
Yaa xayawaan, adeerkii Musabixiba waxaa aaminsan waa ideologiga iyo afhayeen buu adeerku yahay, afkiisiibuu ku hadlaya. Anigu Samaroon waan jecelay. Hay Samaroon, yaa xayawaan, haddaad doonaysid dee gaar u maag. Anuu nin Habar Jeclaa baanoo reer Burcaa, waa haberon isna dhashay. Yaa xayawaan, xaggaan iska soo galnaa Samaroon? Adoo haddaad tahay huuno, waa anigoo huunadaada walaal waxba igama galin. Walaahi inaan u joojinin adiga iyo kooxda Amxaarada. Waxalaalo wixii waar aniga waxa walaaladaya oo eelkayga oo qaraabadayda, nin kastoo calanka buluugga halkaa qolkii wuxuu yaallaa fadhiga, nin kastoo calanka buluugga aaminsan oo Soomaaliyeed waa walaalkay. Mid kastoo Amxaarada u fataala oo u basaasoo dabadhilifana waa cadowgayga, umana joojiya Amxaar. Waxaan ahayna bal codkayga u wada dhegaysta. Halkaaba habeenkaa waan ka lahaaba inni Habar Jeclaa baan ahay saasaan, laakiin muxuu soo geliyey? Waa dee Samaroonta maag, yaa xayawaan. Anigu Samaroon ma ihi adeer, qabiilna adeer anigu ma aqaan, qabiilna shaqeeda maahaas, dhammaantoodna waa wada jecelay qabiilada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay anigu macaal qabiilkiina anaan si gaara u nibcayn. Qaar baa halkaa iga daawan doonaa hadhow odhanayaan qabiil baad cayde, qabiil baad wax ka sheegtay. War qabiiliyo qof bay iskaga war anaa weli qabiil walaal caaye maad aragtin. Waxaa laga yaabaa dee maanta haddaan idhi Samaroon, iga raali ahaada ama huune, waxaa idhi maan caayin, laakiin aflagaadoo ma geysan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan jecelahay. Waddaniga magacaygu walaalayaal waa Cabdisalaan, qabiilkaygu waa Soomaali, deegaankaygu waa Burco. Burco waa magaalo Soomaaliyeed, dowladdeedaan taageersanahay. Madaxweynehaygu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wallaahi oo bilahi oo talahi inaan madaxweyne kaloo Soomaaliyeed, waxa kale oo dhani waa kaaba qabiilo dhammaantood. Nin kasta oo kaa aaminsanina dee wuxuu walaalayaal wuxuu qof kasta oo Soomaalinimada ka soo horjeeda oo Soomaalinimada diidan waxa weeyaan dulli. Anugu walaal fikradda aan qabo markaa walaalayaal ma daneeyo anigu reer hebel, darajada ma iibsado, waa halkaasaan uga sheegay, anu lacag kuma qaato, ma dulmiyo dadkaygana qolana qaar gaar uma caayo, dalkaygana ma diidani. Dalkayguna walaalayaal waa Soomaaliya. Calankaygaa dahabkaa ee Soomaaliyeed ee light bluega ee cirka loogu magac daray waan ku diirsanaya. Wallaahi meeshuu ka babanayo waan ku farxaa oo waan ku farxayaa oo waan ku diirsanaya. Calankayga dahabkaa cirka loogu midab daray waan ku diirsanaya. Intaan dunida noolahay naftaydaanu dilaya. Ninka diidan yeelkii waar haddaad diidday adigu yeelkaa Soomaalida kaa badan, ka difaacanaya kuwa doonayaa badan. Markaa walaalayaal dhammaanteenba dowladdeena garab istaagno. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, ciidankeenna walaalayaal maanta innaga inoo shaqaynayaan. Waar inteennan qurbaa joogtaa walaalayaal, ciyaalkeena yaryar iyo innaguba waxaynu u baxnaa markaynu fakaanska ama holidayga Carabaha meelahaasaynu baxnaa. Walaalayaal haddii waddankeenu nabad inoo noqdo inoo hagaago, miyaynaan dalkeennii dalxiis u tegayn oo nabad Muqdisho inoo noqoto? Maanta waa innagaa arkayno oo dee waa nabad. Waa markaa walaalayaal halkaasaynu inagu leenahay. Dalkeennu waa Soomaaliya, caasimadeenna Muqdisho iyo dalkeenna iyo dhammaantoodba inta nabadaana Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo. Laakiin se walaalayaal waxaan ognay in mashaakilaad fara badani jiro oo qaxoontinimo jirto oo ay jirto. War bal ninka reer hebel lacag siiyo, bal aniga caawa halkaa waxa igu soo qoro. Ninka reer hebel difaacayow ee reer hebelnimo wax ku qaatow, bal aniga halkaa wax noogu soo qoro, xataa reer hebel baa waxina siiya. War Soomaalinimay wax ku noqonaynaa, dowladnimaynu wax ku noqonaynaa, horumar ku gaadhaynaa. Maanta dowladdeennii ciidamadii xasilinta Muqdisho ee Soomaaliya waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo kaloo dheeraada. Waxa u qorshaysan dowladdu dhowaan inay nabadgelyada Muqdisho iyo caasimadda gacanta ku qabato. Sidoo kale qof kasta oo hanti aanu lahayn, hadday beer tahay, hadday guri tahay, wallaahi qof kasta hantidiisa waa loo soo celinayaa. Waa niman dadaalaya, horumar wada. Horumarka walaalayaal haddaynu kasoo horjeesano Soomaaliya, maxay guushu waa maxay? Guushu waxa weeyaan, war adduunyada miyaad aragteen? Wayd ogeedeen kuwiina Maraykan joogay iyo Soomaali oo dhanow, ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo Hillary Clinton, xamaasadii aad ogeedeen baa dhex martay maanta. Laakiinse Maraykanku dhammaantood maxay odhanayaan? Donald Trump waa madaxweynahayaga, it's our president, waa madaxweynahayaga, waa karaameynayaan. That game is over. Waxay ahayd xilligii markaa ka doqonkaaya isaguna halkan taagan madaxweyne Farmaajo maaha madaxweynahayga, waa madaxweynahaagii. Waa waxa weeyaan inaad sharaftid oo aad karaamaysid waa waajibkaa ku guud suray, waayo waa ulul amri.
Wuu tartankii wuu dhammaaday, doorashadii way dhammaatay. Maanta Soomaali inay gacmaha isqabsato ooy horumar wada samayseen, wallaahi guusha ku gaadhayna. Anigoo Cabdisalaan oo halkaa ka qaylinaya, war maxaa igu jira? Bal isweydii, keligaa isweydiiyo. Bal tusaale ahaan anaaba tusaale isugu soo qaadaye, halkaa Faransiiskan ku noole, reer Burcaana, reer Muqdisho xitaa meeyi. Maxaan 24-ka saacadood uga hadlayaa aanu leeyahay dowladnimay danteenu ku jirtaa? Ma wax gaara baa iga soo galaya? Waxaa iga soo galaya walaal danta caamka, magacayga guud, sharaftayda, karaamadayda. Qofkuna walaal, qof kastoo Soomaaliya waxaad ka shaqaysaa danta guud, danta caamkaa ka feker. Qabiilna walaalayaal meel iska dhig, qabiilkaa doontid ba ahaw, dowladdaada taageer. Wallaahi anigu walaal qof kasta oo dowladnimada taageersan waxaan u arkaa oo run ah inuu saxsan yahay, because dowladdiisii iyo sharaftiisii buu taageersan yahay. Waar adeer Silaanya de waa guddoomiye maamul weeyaan. Khayra halkaas Silaanya kusoo qoraya, Silaanyaa naga xigaya xayawaan. Silaanya horta ma garanaysaa? Wuu iska soo qoraya Silaanya sidana. War Silaanya Maryan Saleymaan Faarax baa dhashay, qoys baanu. Aniga iyadii dorraata dhimatay waxa weeyaan Cambaro, waxaa weeyaan Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne, isagana waxaa dhashay Maryan Saleymaan Faarax. Waad iska soo hadlaysaa halkaasaad Silaanyaa sidana. Silaanyo hooyadii, run baan kuu sheegaynaa, Maryan Saleymaan Faarax hooyadii baa Burco kooryoonka kaga qaxisay, iyo wallaahi habaryarahay iyo isaga walaashii oo iminka Ingiriiska joogta. Masaadna leeyahay Silaanyaa sidana. Silaanya umuu dagaalamayn in Soomaali la kala jaro. Dowlad bay isku dhaceen, dowladduna dee dowlad iyo way isku dhici karaan iyo jabhadi iyagu ama cadaalad darraa tirsadaan. Talabaad ma yaa xayawaanow, ma SNM baa qudhaad madlanaysaa inay dowladdii Maxamed Saad la riday? UNC baa kula riday. Jabhaddii kale uu watay ninkii isna ogaa muxuu ahaa, hebel ii sheega, ninkii Hebel Ches ayaa kula riday. SNM baa wax riday. SNM, waar SNM waxay jabhadihii ka mid ahaa Soomaaliya ka dagaalamayay. Laakiin bal su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa ka dambeeyey? SNM baa wax riday, dowlad bay rideen. SSDF laftigeedu amxaaray ahayn SSDF. Walaalayaal, bal khaladaadka inagu dhacay baan idiin sheegayaa ee Soomaali meesha khaladkuba ka bilaabmay waxay ahaayeen SSDF iyo SNM. Hadday dowladda ku mucaaradeen, maxay dalalka Islaamka u tegi waayeen? Axmed Cumar Jees buu ahaa ninkiisna la riday, waa Silaanyaa keligii riday SNM. Bal kuwii UNC ahaa, run baan idiin sheegayaa, walaaladayow, tolkayow, yaa qowmi, qoomkaygow, Isaaqow, run baan idiin sheegayaa, jabhaddii SNM Isaaq baabay u dhammayd, UNC na Hawiye ahayd. Maanta Hawiye dowladnimo, Soomaalinimo iyo calankii bay haystaan. Adiga maxaa xanuunka kugu beeray? Soo nimanka nacasidaa kumay beerine, fuleeyadaa iyo doqonnadaas oo kumay beerin ee kula Soomaali ka tag. War wax Somaliland la idhahdo la ictiraafayaa baan jirin, wax goonigoos laahda baan jirin, waa riyo. Haddaad Somaliland wax ku haysatidna kaaga halkaa ka soo qaylinayo, dee maxaad u joogi weyday Hargeysa iyo Burco? Kaasoo kale waa bukaan socod, yaa xayawaan, yaa dulli, yaa dabadhilif. Midnimo qaran haddaanu nahay dhammaanteen ma naqaan, wallaahi baanaan aqoon anigu ma jooj, dhammaantay uma joojino. Xayawaaniinta waa dulli walaa, meelahaasu dawarsadaa gabadh iyo war macaal dumarkiiba waa la qaar dulli noqdeen. Saa meelahaasay markay Yurub joogaanna waxay ku dawarsanayaan oo interview ka qoranayaan, war Maltaan isugu nimi oo Faransiis baan isugu nimi, meel kasta baan isugu nimi, ayaa waxay odhanayaan Soomaali walaalii qor Jawhar iyo Jubbada Hoose iyo wallaahi halkaa haddii aan weli Soomaali caayi way garanayaan Facebookayga, waxay ku dhahdaan oo weli aan qof ku yidhi Isaaq baan oo dulliba oo aan ku yidhi faqash baad, halkaa aniga ha igu soo qoro. War waa uu dhalasho, wallaahi inaanan weligay yaa la aabbahay baa igu soo ababiyey. Run baan idiin sheegaya, aabbahay askartii Ingiriisku ahaa, yaa xayawaan, anigu ma joojiyeen niclayaasha o dhan. Markii dambena askartii dowladda Maxamed Siyaad Barre ahaa, dhow 86-kii buu ka tegey, miyigiisaa iska degay, magaalo Beldhig lahdo reer kalaabuu samaystay. Wuu diiday isagoo professional militaria inuu u shaqeeyo meesha la yidhahdo abti ma caayo deecid, maxay waxbaad caayaysa, maxaan u caayaya abti? Waxaan diidanayay qabiilka iyo dulinimadaan diidanaya, iyaga halkaa wax igu soo qorayeen. Anugu aada abti, adigu iminka kamid halkaa igu le waxba ha caayin, waan isfahmaynaa, waa abtigay. Okay, Ciruu taageera, Waddani buu ku dhimanaya. Haddii iminka Waddani wax laga sheego wuu caytamaya. Aniguna qarannimadeedaan ku dhimanaya iyo madaxweynahayga Soomaaliya keegabaa qabyaaladaystaan. Bal abti, aniga iyo adiga waan isfahmaynaa abti Faysalowe.
Ciro waa abtigay, labadiinuba waanu simanay. Adiguna nin Habarunis baa tahay, nin Habar Jeclaa, hooyadayna waa Habarunis. Xayawaanka waaban joojinayaa, miyaan kuu caayey? Adiganoo Ciraa taageersanta, maxaad ku taageersantahay? Qabiil baad. Anigu ma Farmaajo ma isku qabiil baan? Khayre ma isku qabiil baan? Bal are you in normal sense? Bal feker. Soomaalinimaan ka hadlayaa, Soomaali baan ka hadlaya. Marka xayawaankan, walaalayaal, ummadda noocaasa waa qaxoonti. Faransiiskaan wada joognaa, wuxuu ku leeyahay cayda jooji. Aniga isagoo qaxoonti baan, Soomaalinimuu ku dhiiban yahay, Soomaalinimuu wax ku qaataa. SSDF halkay ka bilaabantay, walaal, cudurka Soomaaliya wuxuu ahaa SSDF iyo SNM ba Etoobiya tageen. Etoobiya markay tegayeen, Amxaarada ilaa qarnigii 15aad ayaynu colahayn. Haddaynu colahayna, nin aad walaal col tihiin, goormaynu horta su-aal baan idin weydiiyey, Soomaaliye, goormaynu Amxaare heshiin? Xilli maynu Amxaare heshiin? Talabaad, goormee Amxaar uu walaal noo noqday? Waa kaasoo kaa yara iminka Waddani taageersan. Haddii aanu Waddani raalli ka ahayn meesha la yidhaahdo Etoobiya ama Addisaba ama Kulmiyo, walahi inaanu madaxweyne noqon karin. Waa inay saddexduba Addisaba tagaan. Waa kililkii toddobaad baynu rumaynu isu sheegaynaa. Adeerka ha caayin, adeerkaa adeer aniga kumaya adeeradee. Anigu waa Soomaali baan ahay, qabiilkaygu waa Soomaali. Adeerka ha caayin, war cidna ma caayan, runtaan ka hadlaya, saaxib. Anigu haddii Silaayan, haddii adeer ii sheegaysa, adeer iyo abti iyo qoys waxaba waanu nahay. Inta kuwaasuna hor joogaan 30 sanayna hor joogana, maxay noo qabteen? Xanuun bay nagu beereen, cuqdad bay nagu beereen. Soomaali baa ayaa sidan lagugu sheegay, Soomaali baa adeer. Waar anigu qaadaba reer Daahir iyo adeer qoladaaba, anigu Soomaali baan ahay, qabiilkaygu waa midnimo qaran, Soomaalinimadeedaan ku dhimanayaa. Soomaali oo dhan waa dadkayga. Maxaanu kala sheekaystaa? Anugu qof yaroo qabyaalad isku koobay oo reer hebel soo dhaafa, horta hankiinu ha dhaafa reer hebel, horta reer hebel soo dhaafa, markaasaynu isu soo gaari karaynaa. Faransiis baad ila mid tahay oo halkaasaad xafladee Romaala yacni oo calankaagii buluug ahaa baad didantoo Etoobiyaankaaduna camlaynaysaa masaad. War Xabashida waanu isbarannay adan, annaga kaaga aqoon badan. Eedheed baanu Burco ka qaxnay, Ramasaanu tagnay. Ramasa markaanu tagnay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya rumaan sheegay, Qur-aanka waxaan ku dhameeyey meesha laado Ramaso, waa kaamka Etoobiya. 88 Burco waa anigaa idinku lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, run baan idin sheegaya, Axmed Silaayo hooyadii Maryan Saleebaan Faarax iyo ayeydadii doraata dhimatay, labadaba Burco Kooriyon baa lagaga qaxiyey. Waar madaafiic bay igu dhacaysay Octoobar. Wallaahi gurigii aanu deganaynay Burco markaanu ka tagnay ayaa hooya istidhi alaab nooga soo qaadaysa. Halkii aanu fadhinay oo wallaahi midfac ku dhacay oo uu goostay ayaa ay ku soo noqotay, oo weliba ciidankii airportka Burco galay oo ninaan isku qoran ahaynoo hayliqin odhan jiray Jaamac oo reer Daahir ah. Bal niyo waa adeerayaal, wayga cadhaysinayaan oo cawaan weeyaan, anugu kaana isku reer baan ahayn ayaa ku awootay miduliyo miyigii joogay oo aan adeerkiina waxba ahayn oo cawaan ahaa ayaa wuxuu odhanayaa SNM baan ahaa. War SNM adeeraday bay ahaayeen, dadkaygii bay ahaayeen. Yaa xayawaan, yaa dulli. SNMna umay dagaalamaynin, soom rag fiifiican bay ahaayeen raggii dhimanayo, dee way isqabteen raggu. Aniga iyo shaksi waanu isqaban karnaa, laakiin qarankayga iyo soomaalinimadeedaan diidaya oo aan shaksi uga tegaya dee ma shaqaynayso. Halkaasaanu ka qaxnay Burco, dhibaatadaasaa nagu dhacday, dhibaatadii nagu sameynayay. Dee qaar isaaqaba way ku jireen dowladdii Maxamed Saadar. Ninkii airportka difaacayay dadka madaaficda ilaa digaaga wallaahi ku furayey, yaa xayawaan, qofka halkaa igala soo hadlaya baan sheegaya, ayaa SNM wax ku hadlaya. Wallaahi nin isaaqabu ah oo Habar Jeclu ah, weliba nin reer Reegaabu ah, bukaan socdow, dhinac kastaba faqashtu way joogtay. War Cabdilaahi Biixi, ninka qaybta 12aad ee Burco haystay ciidankee reer Binin, miyaan loogu soo galin? Maxaad aniga aad igu diraysaa? Daarood baa sidana iyo Hawiyaa sidana, kaas miyaanu mid Habar Jeclo ahayn? Jimcaale, adigaa xayawaan oo waxaad dhalatay malaakaamamkii baad ku dhalatay. Soomaali baan oo soomaalinimada cidna igama xigto, waa Soomaali, waan ku dhimanayaa. Wallaahi bukaan socdow, soomaalinimo waxaan hayn inaan waxba ku helin. Waadee caydeen qabiil baa idinkaa qabiilada caaya, anuu qabiil ma caayo, shaksiyaad baan wax ka sheegaa, beenaalayaal oo munaafiqiina oo kadaabiin oo ummadda isku diraya. War Amxaaradan aad jeclaysanaysaan Ramasaan ugu tagnay, wallaahi hablaha yar iyo dumarka intaba way kufsanayeen. Ciidankii la odhan jiray Migiste ayaan ugu tagnay meesha la yidhaahdo Ramaso. Wallaahi bilaahi talaahi, horena waan idinku sheegay waxa dhacday. Nin Cabdidheere la odhan jiro Habar Jeclaa.
Ayaa inan yar oo uu dhalay mida maxaar oo markaa kaamka haystay ayaa gaadhigiisii buu taatay. Inankii yaraabaa uu dharbaaxay oo ooyey, misuu aabbihii soo carar, misuu ku yidhi inanka yar ma adigaa dhalay? Misuu yidhi haa. Aabbihii buu dharbaaxay. Inankii yaraa iyo aabbihii meeshii bay iska dul ooyey. Wallaahi bilaahi waa ramaso. Waxaa noogu yimi kuwii kale ee yahaadhihii baa la odhan jiray ee Meles Zenawi ciidankiisii. Si waa maxaaradda waa inoo meel bay inooga soo wada jeedaan. Kuwiina tabtii oo kale bay u galeen. Ciyaalka yaree markaa kaamka waxaan doonan jirnay digirin ba hal ahda baan meelaha ka soo qabsan jirnay. Digirinka baan isna soo qabsada, waa ramaso, waa dhulkaa inay laga haysto. Wallaahi bilaahi talay rasaas bay nagu riday. Dhowr iyo toban jiraan waa meeshaan qur-aan kusoo dhameeyey aan dugsiga hoose kaga soo baxay. Ma amxaar baa naf yahay. Su-aalahayna weydiin jireen waxaa ka mid ah oo inagu odhan jireen imisaa dhintay, masaanu ku nidhahnaa ma SNMta waanu yaryarnay, waxaanuna English yar iyo amxaar yar bay markaana baraan. Masaa yidhaahdaa ma SNMtaad sheegaysaan? Mise ma yidhahdaan mee Soomaalidaba isku dara, kuwa dhinacaa ka soo jeeday iyo kuwa dhinacanba. Kadibna baleeg way isku kiin darayaan. Mise yidhaa anaga kuwa xaggaa ku dhintay iyo kuwa xaggan ku dhintay waa Soomaali un, ama SNM ahaada ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo military iyo faqash waxaanaad sheegaysaan noqda, Soomaali waa noo Soomaali. Amxaarka halkaasuu kaa taaganya. Ninka maanta Tigrayga u nacamlaynaya ee jeclaysanaya ama koonfuraa jooga ama waqooyaa joogay waa damiirlaawe, waa doqon, waa duli, waa bilaadiin, waa nacas, waa nacas. War amxaarku annagaa la joognay. Haddaad aad dhalatay 2000kiiyo meelaha oo lagugu buufiyey oo qabyaalad iyo qurun lagugu ababiyey, amxaarka adeer annagaa garanayna, waanu la soo joognay amxaarada. Halkaasay walaalayaal odhan jireen waar imisaad ka dhintay, isku wada dara ama xaggaa ka dhintay, Soomaali dhaafayun. Maantana maxaad ku haysataa? Adiga iyo ka Muqdisho joogana sibuu ula dagaalamaya amxaarku. Waa kuwa ciidamadoodii Gedo gobolka la yidhahdo, Baydhabo, Burco, Hargeysa intaba basaasiin bay ku leeyihin oo waxay la dagaalamayaan Soomaalinimada, horumarka Soomaaliyeed bay la diidayin. Inanta maanta amxaarka taageeraysa dee waa bilaadamiir oo waa qof malaha Burcayo meelaha aan dhaafin. Naa bal ama ninka ow bal Wajaale dhaafo, markaad Wajaale control ka gudubtid waadiga ooya ee Addisaba ka ooya, waa niga Addisaba kula joogna turjubaan ka ahay. Qaar baa dagaal la geliyey macalo habla oon la dagaalamay. Wallaahi Oromada yarar ee meelaha hilibkiiyo wax gada ayaa hablaha Soomaaliyeed dhirbaaxa la dhaca oo odhanaya Adisaaba sarajoogaan kuu kubsanayaaba. Mase alla walaal amxaar baa sidaan igu sameeyey. Dee waa adigan jecel, annagu amxaarka col baaba ne adaaba jecele. Amxaar inuu noo yimaado iyo inuu inanteeda u soo dhawaaday yaa noo jebiyey. Waxaa noo jebiyey kuwan Soomaali kala jaraya, kuwan dowladnimada la dagaalamaya. Ilka casaana Jijigaa mala lacag laga soo siiyo waa noocaasoo midhan baa dee amxaar. Bal ilaah baan idinku dhaashay, anigii amxaar xaggan isu soo marnay. Soomaali baan ahay, asalkaygu waa Soomaali, weligeyba Soomaali baan ahaa. Anig amxaar baa ii yimi oo Hargeysaan isu ogolaanaynaaba. War Burco iyo Hargeysa waa la haystaa Soomaali, run baan idin sheegaya. Cabdisalaan ahaana dee ma tegayo, waan ka dagaalamaya, wallaahi waan ka dagaalamaya. Yaa xayawaan, dowladdeedaa Soomaaliyeed baa awoodeysanaysa, barteedaan kugu imanayna inaanad waxba Hargeysa iyo Burco. Ma Hargeysa iyo Burco intii British Somaliland la odhan jiray? War Daraawiish baa joogto, annagaa joogno, dhammaantiin waanu kusoo horjeednay. Haddii adiga laguu qufulay ciyaalkiina yar weliba ha u badnaadaan ee weliba gaar ahaan anigu maanta qabiil macaayo gobol baan wax ka sheegayaa. Gobolkan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, horta iyaga waxaabaad moodaaba inay amxaaraduba dhashayba. Amxaar baa lagu war open your eyes, Burco ma gaadho qofka Hargeysa ku dhashay. Waa ciyaal xaafad baanay buu koranayaayo, halkaa ma dhaafayaba. Nin weyn baad arkaysaa 40 jir oo reer lahayn waxba lahayn oo koranay ciyaal xaafad baan ishiishiidaynaayo, mase waxbuu shiidayaayo Hargeysa weliba daanta meelaha qaar. Marka xayawaanintaas oo dhan Soomaaliinta waxaas nagu jiraan clear baanu ka dhigaynaa, waanu buufinaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed way guulaysanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way guulaysanaysaa walaalayaal, oo horumar baynu gaadhaynaa. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay hala buufiyo ciyaalka yar ee maanta taaganba. Dowladdu hadday waxaa samayn weydo, waxaasa igu sawirba dee igu sawir dhaba, igu sawir horta maxay sheeg, igu dayaanu maraynaa adeer. Dowladdani igu dayay maraysaa, horumar bay wadaa, waxqabad bay wadaa. Yaa xayawaan, aday kuu shaqaynaysaa. Muqdishoaad tagtay, waanu haynaa warkaaga Ilka Casow.
Inam Ilka Casaqays meel idhahdaa waxa dee buubaadaa meelaha kasoo gura, anugu mana dhegaysto mana dee joojiye. Wuxuu ka hinaasay inama fanaaniina baa madaxweynuhu meel ku casuumay. Kadibna madaxweynihii oo la jooga baa ra-iisul wasaare u yimi. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimina wuxuu ihi, waxaan ku soconnaa Kismaayo anigiiyo wasiiradiiba. Fanaaniintii baa codsado, waxay idhahdeen, ra'iisul madaxweyne, nagu dar ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada aanu. Markaa isna meesha uu ka maqan yayba kan yar eelkaca dee iminka aad dug Soomaaliya bomboonanaysaan. Kismaayaa la tegey, halkaasay ka soo heeseen. Maxaa layga tegey? Waar dumarkaa hinaasi jiray, rag hinaasada lama arki jirin. Maxaa layga tegey baa wuxuu kelmad aanu lahayn oo annaga naga soo qaato oo naga soo xaday oo kelmadiya. Waar hadallada adigu aad leedahay samaysa adeer, burcaa kelmadan lahayde igu sawir igu ayuu markaa wuxuu soo sameyn idhahdaa hala igu sawiro. War murtina ma lihid, madadaalana ma lihid, maalayacni baa tay, full of nonsense baad. Daahir Cali Suubaana lacagteeda ku soo siiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed kiibaa maanta wuxuu kusoo qoranayaa meelaha waa lay sheegaya, anuu dee ma aqaanbe. Haddii dowladdu ay fulin weydo Faysa oo ay Jarmal geen weydo, waana ti mala dhaawacantay. Waxaan sii wadayaa igu sawir. Dee sawir, dowladdu procedure bay leedahay, nidaam bay leedahay, qaab bay leedahay. Dowladnimadu ma baasta, ma muusig yaro la tumayaba, ma iska qalin daraara, habartuna ma geyda, kursigu ma doonaa, ma bas buu ku yaalla? War kursigan adeer dee ummad buu ninkan u shaqeeyaa, madaxweynuhu dalka iyo qaranku u shaqeeya, maamul goboleed baan u joojin. Adiga iska daayo, adigoo shaksi yar oo maalayacni oo meelaha ka shaqeynayo. Markaa dhammaan bukaan socod oo dhan ha la buufiyo, Soomaaliya ha noolaato. Dhiig baanu daadiyey, xaggaad ugu daadisay? Maalayacni baa ti adeer, raggii u daadiyey annagaanu hayn adeer. Dhiiggana umaanaan daadinayn inaanu xaarna gumaysto. Horta dhiig baa loo daadiyey, Somaliland baa dhiig loo daadiyey, full of nonsense. War dhiig adeer looma daadinayna inaanu dabaqoodhi noqono, inaanu dabadhilif noqono, inuu amxaarna gumaysto. Ma dhegaysanaysa ninka la yidhaahdo, allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Cabdiqays? Wallaahi Cabdiqays ninka abwaanka wuxuu ihi maanta waxaan ugu jeclaan lahaa Soomaali oo mid noqota. Waanan YouTube ka baadha, waan u bahooliyoobay buu ihi dowladdaan dumiyey. Cali Gure waa idinka dhegeysanaya. Qof kastoo caqligiisa iyo karaamadiisu shaqaynaysa wuu dareemayaa inay Soomaalinimo dantu ku jirto. Maxaa qaxoontiga kaa dhigay inanay ama inanow? Maxaad meelaha ugu dawarsanaysaa? Soomaali baan oo from Baydhabaan oo from waxan baan. War dulli oo dhan waanu la dagaalamayna, dulli oo dhan waanu la dagaalamayna, mana yeelayno beenta qaawan. Wax ictiraaf lahda iyo been ay idinku ka naxa. Soomaali waa mid, waa hal qoys, waa qoys iyo qaraabo. Caligurey buu ahaa, waa waxba Somaliland baa la ictiraafaya, waa mashruuc ay soo qaateen. Maantana Axmed Silaanyo waxba war uma hayo inan yar oo inan ka qabo la yidhaahdo Baasha Morgan iyo midina Xaashi lehdabaa ku shaqaysta meeshan. Bal cawaanow, Jarmal baad ila joogta, Faransiis baad ila joogtaa, meelaha maxaad ka heshaa? Wa innagana wada Soomaali baynu nahay. Waxaad difaacaysaa ina Xaashi oo lacagtii yarayd ee ummadda laga ururiyey iyo kuwan islaanta yar ee uu inanta ka qabo. Maanta Ceel Afweyn inay habar lamaan isku layso u adeegsanaya ceelaan ka difaacaysa. Sharaftaad leeda waa sharafnimadaada ku dhimo. Intaad leedahay ma sharaf baa qabiilkaygaan difaacayo, reer hebel baan difaacaya, iyagana Xaashi baan difaacaya. Wararkaasaanu kala hadlaynaa. Wax allaalo wax Soomaali waa mid, way ogyihiin nimankan. Waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer makaniisadaha dadka diintan aaminsan Kiristanka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dadkooda shacabka waxay horta leeyihiin halka diinta Islaamku ay leedahay shan qodob, five pillars, halkay diinta Islaamka leedahay, iyagu waxay leeyihiin 10 commandments, wax leedahay 10 pillar sida diinteenoo kala bay leeyihin. 10-kaa qodob qofka Kiristankaa ee normalkaa ee aan priest ahayn ama bishop ahayn, kuwa makaniisada wax ku wacdiya, wuxuu ka shakisan yahay saddex ka mid a 10-kaa qodob. Bishopkuna wuxuu ka shakisan yahay, hadda waa bishopka, ninka priestiga ee makaniisada u jooga, 10-kaa commandment ee ay aaminsan yihiin ee la dhigma sida shanta qodob ee diinta Islaamku ku base garaysan tahay, shanta tiir. Ha, waad mahadsantahay walaa, shanta tiir. Iyaguna 10 tiir bay aaminsan yihiin. Ninkaa Kiristankaa ee bishopka ama priestiga 10-kaa tiir toddoba ka mida buu ka shakisan yahay. Haddana waa ka makaniisadda waaryaa wax uga sheegaya.
Toddobana wuu ka shakisan yahay. Bale contradictionkaa bal idinku eega. Waxa kuwa la mid a kuwa maanta madaxda ka maamulka Hargeysa, toddoba ka mida waxay ka shakisan yihiin inaan Somaliland waxa la yidhahdaa shaqeynayn, waayo heshiiskii ay gacantooda ku saxeexayn bay ogyihiin. Dadka illiterateska ayaa la waalaya United Nationka adduunyadu. Talabaad, inaan dhulkan haddii maanta la yidhaahdo cod baa laga qaadaya, juquraafi kale ma garanaya. Ninka Hargeysa ku dhashay wuxuu yaqaanaa Hargeysa iyo Gabiley iyo Malaasalaxley buu yaqaanaa, dhulkan Ingiriisku gumaysanayey. Waar Sool yaa jooga, qasab baa imka lagu haystaa. Sidoo kale Sanaag waynu ognay, kala badh oo badh ilaa macaaq barhkan kale maba aaminsanaba. Tog Dheer qayb ka mid oo Buuhoodlaa ma aaminsana. Dadkan Burcaya Hargeysa degani, gobolkan Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed kala badh baan aaminsanayn. Reer Awdal kala 80%, 20 imika la qaldo malaa dee ilaashada ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee la yidhaahdo Sayliciyo ma aaminsana. Marka waa tabtii bishopka ama bristiga, ninkan la yidhaahdo siyaasiga ee dadka waalaya inuu jeebadiisa u shaqaysto mooyaane ma aaminsana isagu waxa la yidhaahdo kala go. Idinkii shayta arkaya inamadii reer Hargeysa ama reer Borami, waar ummaddu ma joojiyaan. Ummaddana waxaan leeyahay dulliga iyagaa ogolaaday. Horta qofka hadduu dulliga walaalayaal ogolaado, uu dulligu dusha ka saarnaado, uu dulliga ogol yahay, dee isagaa dhibtan isu geystay. Waayo ummaddu nimankaasu markay gurigooda ka soo baxaan gaadhi AC bay guriga kaga soo baxaan, xafiiskana ku tagaan. Wallaahi xafiisyadooda waxaa lay sheegay kaarhka lagula kulmayo malaa waa $40. Weliba sida lagu helaa way adagta. Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummaddu iyagoo isduleeye mooye Ilaahay ma duleeyo. Iyagaa isu duleeyey, iyagaa oggolaaday. Nimankan aan dood ma oggola, ummadda ma soo dhex galaan, ummaddu xumo qabtaan, dantooday wataan. Iyaguunba waxay ka adagiin oo keliya inay ku yidhaahdaan koonfurta Soomaaliya waa cadowgiina, cadowgiina waa koonfur, walaaladiin waa Amxaarada, Amxaarada idla walaala. Intaas uunbay ka adagin. Markaa ka oggolaaday walaal miyaanu ahayn dulli? Miyaanu ahayn oo isagu dulliga inuu dulligaa uu yees maanu noqdo? Dee ka oggolaaday baa ka nacasaysan ee bukaan socodka. Maxaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. War qoomna Ilaahay ma duleeyo. Markaad dulligii oggolaatay, abaar maxay kaaga qabteen? Maxay caafimaad kaaga qabteen? Maxay shaqa abuur kaaga qabteen? Waa adigana waxaad ila tahay qaxoonti baad ila tahay. Kuwa wallahi halkaa ay soo qoraya majoritygooda waan garanaya, meelahan ayay qaxoonti ku wadayeen. Marka dee kuwa walaalayaal, shaydaanka Ilaahay muxuu ina faray? Qofka marka shaydaanku galo qur-aan baa lagu akriyaa, siib ahaan suuradda ilaahdo Quluuxiya. Iyagana waa inaanu wanaagga ku akrinaa iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo midnimada waa inaanu ku akrinaa, waayo waa tabtii shaydaankii oo kale. Iyagoo qurana maaha. Marka walaalayaal, Daahir baa ka mid a, Daahir Amxaar baa ka mid a oo lacagta uu ka soo qaato meesha la yidhaahdo safaaradda Biljamka. Waxaa ka mid a kuwan maskaxda laga gumaystay. Qofka walaalayaal bini aadankaa horta waxa ugu daran, dal waa la gumaysan karaa, waa lagu iman karaa, laakiin qofka marka maskaxda laga Somaliland qaxoontimaha bay kuleedahay. Aniga ahoo qaxoontimaanaye waad iska hadlaysaa oo kumanaan ba ahoo waxaan Faransiiskaba dadka ugu badan ina la jooga wallahi Burcoyo Hargeysa kasoo jeedaano waa qaxoontiyo, meelahaasay caydh qaataano, cuqdad baa ka buuxda. Walaal Yuusuf Ibraahim, walaal aad baad u mahadsan tahay. Qof xanuunsanaya baa halkaa walaal wuxuu igu soo qoray Somaliland. Waar adeer, Somaliland maxay tahay? Talabaad, magacaanaad Somaliland leedahay adeer, yaa xayawaan gumaysta Ingiriisa baa ku yimi mase kugu yidhi waxa la yidhahdo Somaliland? Horta magacan yaa bixiyey? Gumaystaa bixiyey. Soomaali baad, Soomaalina waa Soomaali. Inta xanuunsanaysa baan la hadlayaa, bukaan socodkaa ee emptyga ee dee daasadaa madhana, daasada madhan maxaa le? Empty bucket makes noise. Markaa dhammaantiin walaalayaal, guushu way soo dhowdahay, dowladdeenu way shaqaynaysaa, waynu guulaysanaynaa. Dhibaatada ugu badanna waxaynagu hayaa runtii dadka dee qaxoontiga iyo xayawaanka. Ilaahayna walaal qur-aankiisa saasuu inoogu sheegay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddaynaan inagu walaal wanaagga ka shaqayn, dal kastaba dadkiisaa bedela, dhalinyaradiisaa bedesha.
Awooddeena in walaal ku bedelaynaa. Markaa walaalayaal, bukaan socodka walaal uma joojinayo, waynu ka shaqaynaynaa walaalayaal waddaniyadda, horumarka iyo wax allaala wixii Soomaali ay isugu imanayso. Diintaanayna farayso walaalayaal dulmi walahana, hadduu yahay mid baarlamaanku jira, hadduu amxaar yahay, hadduu maamul goboleed yahay, intaba walaalayaal waynu diidaynaa. Ilaahay diintaayna faraysa inaynu ku muujinno gacanta horta marka hore wax kaga qabanno. Haddaynu gacanta waxba kaga qaban kari weyno, carabkaynu ku diidaynaa. Haddii kale waa ta ugu yar qalbigaynu ku diidaynaa. Walaal, ninka maanta amxaar doonaya ee soomaalinimada diidaya waa isku wada mid walaal. Daahir Amxaar Khayre maalaha kasoo baraacinayay ee igu sawir, igu sawir kaltuunay baldheedaa waxaa kusoo heesaya. Waar murtina maaha, madadaalana maaha saaxiib, waxaad ku hadlaysaa yaa xayawaan adiga qudhaado. Waddani baad iska dhigi jirtay, laakiin basaas baa tahay. Daahir Calasow iyo dabadhilifka Itoobiya baa wax kuu soo yaro dhiibay. Waxaan ku leenahay dawacuba libaaxuu dabadiisa kaciya. Nimankan waa libaaxiyo, waa ummadda Ilaahay u soo diray, dadka Soomaaliyeed bay u shaqaynayaan. Markaa walaalayaal, dhammaantiin meelaad joogtaanba, annaga waxaa noo halkudhiga haddaanu nahay midnimo qaran, odhan mayno Soomaaliya ha noolaato. Walaal, waa kelmaddaa waabaan kasoo horjeednaaba, run baan idin sheegaya caawa, waayo we still alive, waynu nool nahay. Soomaaliya ha noolaato maxay micnay noo samaynaysa? Maynu dhimanay? Sodniga halkaa ka hadlayna. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Dabadhilif iyo xayawaan iyo Allahu mustacaan iyo qof kastoo duliyo oo qalbigiisa qabyaalida ka buuxdo. War anigu walaalayaal maanta waad ogtihiin waddaniga reer Burco, reer Burcaan ahay runtii. Qaar halkaa xayawaan oo leh lacag baa lagu soo siiyey. War anigu maasha Allah Soomaalinima lacag ku qaataa, Soomaali baan ahay. Yaa iga xiga soomaalinimada? Awowgii baa usoo awowyadii baa usoo dhintay oo sharafta Soomaaliyeed iskamay iman. Sheekh Bashiirba Soomaali baa dishay runtii. Soomaalinimadana walaale weligeedba dulliga xilligii, ma garanaysaa taariikhdii, Allahu mustacaan, Ingiriisku uu siinayey waqooyiga Soomaaliya xornimada ama Soomaaliyaba, waxaa jiray rag Ingiriiska u tago yihi xornimo baana sininba. Hadda wallahi been idin sheegi maayo, intay tageenba waxay ku idhahdeen xornimo uma baahninba, adiguna iska haysaba. Iminkana haddaad walaalayaal xornimada ka hadashid iyo dadnimada iyo dowladnimada, qaar ma waayeysid dulliyahoo dabadhilifoo dullinimada doonaya. Dullinimaduna haddaana diidin walaalayaal, qofka damiirkiisu ha shaqeeyo. Qof kastooba qabyaaladda meel iska dhig. Waar madaxweynaha isku reermanihin, ra-iisul wasaar, laakiin waxaa naga dhexeeya sinjigayga guud. Sinjigu walaal ma guurayo, soomaalinimadaa naga dhexaysa. Daahir Calasow waa dabadhilif, waa amxaar, carab mid lehdaa kasii daran, waa maalayacni wax alaala wixii fikradda khaldan aaminsani. Walaalayaal, ma ee soomaalinimada diidani waa yaa xayawaan, waa full of shit nonsense weeyaan. Wayna dagaalamaynaa midnimo qaran haddaan nahayna. Websitena insha Allahu tacaala waan samaysanaynaa. Muqdishona wakiiladeeda waad arki doontaa next week. Garowe sidoo kale, meesha la yidhaahdo Doolow, Kismaayo way soo gali doonaan insha Allahu tacaala. Hawshana waanu wadi doonaa, soomaalinimadaanu ku dhimanaynaa, qarankeyga iyo sharafteedaanu walaalayaal ilaashanaynaa. Marka waxaan leenahay dawacyadaa yarna ha u joojinina. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, sorry, ha israacdo, ha midowdo. Maantana dowladdan walaalayaal haysanaa wanaagsan oo sharafteena ka shaqaynaysa oo qurux badan. Kiliibkana dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inta wanaagga iyo soomaalinimada jecel, walaalayaal hala sheergareeyo. Waanad ogtihiin dhammaantiin. Bal su-aal baan idin weydiinaya walaalayaal, imisaa soo fadhiista social mediaha haweenkeennii, dumarkeennii, dadkeennii waaweynaa oo daalan? Social mediaha kolley bulshada aqoon-yahan iyo qof kastaaba wuu isticmaalaa social mediaha. Walaal, imisaa halkaa qabyaalada soo fadhiista iyo qurun iyo qoqob iyo cay? War ma madaxweynehaanu xusunnahay? Maxaa qabyaalad buu ku difaacaya? Lacag baa la soo siiyey. Waa walaal qof kastoo qalbigiisu daciif yahay. Horta marka hore qofku walaal haddaanu mabda aaminsanayn, war mabda'nimo, mabda'a ku dhinta intaad qabyaalad ku dhiman lahaydeen iyo reer hebel baanahay, hebel baanu xusunnahay. Mabda'a walaalayaal ku dhinta. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Qabyaaladina walaalayaal waa ta halkaa ayna dhigtay, waa ta qaxoontiga naga dhigtay, waa ta hablaheennii, hablaha Soomaaliyeed runtii meel adag bay naga yeelaan. Haddaanu nahay midnimo qaran, waanu jecelnahay hablahayaga, hablahayaga Soomaaliyeed waa deman. Waxaanu ka dhiganay guddoomiyahaygu waxa weeyaan ina Soomaaliyeed, Midnimo JJ Jamiila Jaamac Jibriil. Habluhu walaal waa cawro. Inankeera halkaa maanta hablaha ka soo cacaaya markaad dhegaysataan, Farxiyo Kaba Yaroo hadda wuxuu lahaa ilmaheedu waa wecel, kaasaad walaalayaal dhegaysanaysaan. Igu sawirna, igu sawir kelmaddan walaal may lahayn. Mar labaadna waan igu celin, waar kelmaddaa leedihiin samaysta. Igu sawir annagaa reer Burco haddaanu nahay U bixinay abaartii noogu dambeysay waqooyiga ka dhacday, iyadoo weliba lagu dacaydinaya ragga xisbiyada wata Wadani iyo weliba gaar ahaan Kulmiye. Marka dowladdan waxay la timi waxay lahdaa igu dayo, ha israacda Soomaaliya, ha midoodo. Kelmad la kaalay Daahir Xabashiyow, wax adigu aad leedahay samayso, ha ku qabsanin dadka hadaladooda. Murtina ma lihid, madadaalana ma lihid. Abwaanada caddeeye waa kaa Abwaan Cabdifataax Boodhariga Caashaqa, walaalkay Soomaaliyeed. Soomaalinimaa naga dhexaysa, Soomaali baan ku jecelahay. Qabiil qaran baana deeqay, qabiil waxba ma taro. Ilaahay ummadda ha ka bogsiiyo. Wallaahi qof kasta oo muslim oo Soomaaliyeedna waxaan halkaa ka faraya: war markaad tukanaysid miyaad Ilaahay baryin? Miyaad odhan inama maa muslimiintaanad u ducayn? Ilan waa faral qofku markuu salaada ka soo baxo inuu muslimiinta oo dhan u duceeyo, mise keligaa baa ducaysta? Haddaad walaal qof tahay, muslimiinta u duceeyo. Muslimiintu waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa. Dhammaan muslimiintu, inaguna Soomaali baynu nahay, one family baynu nahay. Warbixintii ugu dambeysay walaa ethnic DNA test ee Soomaalida lagaga qaaday meesha la yidhaahdo Canada, waxa ay resultiga wuxuu noqday Soomaalidu inay dad isku qoysa yihiin, isku qaraabo, same ethnic DNA test bay noqdeen. Midnimo Qaran haddaanu nahayna taasaan u taaganahay. Dhammaan bulshadeeda Soomaaliyeed iyo Midnimo Qaranba waan idin salaamayaa. Clipkana walaalayaal share gareeya. Soomaaliyana walaalayaal maanta guul baynu taaganahay. Niman dadaalaya oo dhalinyaraa ayaa inoo shaqaynaya. Dhasha Xabashida waynu ka guulaysanaynaa, Soomaali diidka waynu ka guulaysanaynaa. Sidoo kale waxaynu ka guulaysanaynaa qofku muwaadinka, kuwa iyaguna yidhaahda reerkaygaa wasirlisiin waaye, hebelkaygaa waxaa. Burco Soomaaliya leh walaal, Muqdisho Soomaaliya leh, Hargeysa Soomaali baa leh, Berbere Soomaali baa leh. Waa dhuuxii awowgeen iyo waddankeennii, waynu ku dhimanaynaa. Amxaar walaalayaal waxba Amxaar dhulkeenna waxba ku yeelan maayo. Hadda way dhacday, laakiin waxaan kaloo walaalayaal good news oon idiin ogahay, saldhiggii ay lahaayeen Imaaraadku waxaan ka samaysanaynaa Berbera. Dowladdeennan maanta way ka hortagtay, reject baana ku qabatay. Insha Allahu tacaala dowladdeenna ayaana ka wakiila heshiiskii xitaa DP World ee lagu khalday Amxaarada inoo soo dhex gashay. Insha Allahu tacaala wuu fail garoobayaa. Soomaaliya Soomaali baa le, rag soo jeeda oo wadaniyiina oo Soomaaliyeed ayaa maanta inoo madaxweyneyaala. Dhammaantiin walaalayaal, Soomaaliya waa mid. Maamul goboleedada walaalayaal waanu soo dhawaynaynaa, maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Jubbaland, waa haddii ay dowladda si fuula ula shaqaynayaan. Oo weliba anagu walaalayaal maamul goboleed haddaanu nahay Midnimo Qaran, waxaanu ka doorbidaynaa waxa la yidhaahdo federaalism ku dhisan 18-kii gobol ee Soomaaliyeed. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, halkan fariin uga faraya: war waa dad goba, waa Daraawiish. War ciidankan aad ku haysataan cadaaladdarreenu ka tirsanayna haddaynu nahay beesha dhexe ama Isaaqba. War cadaaladdarradeenu ka tirsanayna baynu Buuhoodle ku haynaa oo Laascaanood ku haysanaa. Cadaaladdarradaynu dadka joojino. Somaliland waar adeer, dadka khasabkeenu ka dayno. Wax khasab la yihahdaa ma jiro. Ciidan baynu dul dhignay, ma ogola dadkan walaal. Freedom of speech baa jira, halkay doonaan bay marayaan dadku. Inta bal idinku idin ogol ka qaada referendum wax lahdo. Wax referendum lahdo aad ka qaadayna ma jirto. Constitution baa dad ku khaldaan, aad tahdaan 97% baa loo codeeyay. Waa dadka illiterate-ka walaal, aan waxba kala garanayn. Kuwaana waxaan rabaa inaan halkan u kala caddeeyo. Laba wax baa kala jira: wax lahdaa referendum oo afti af Soomaaliga lagu yidhaahdo iyo constitution. Constitutionka waa waxa uu dal ku dhaqma ama urur ku dhaqma ama NGO. Annagu haddaanu nahay xitaa ifan Midnimo Qaran, constitutionkeegu weli muu dhamaystirin. Constitution baanu leenahay. Constitution waa wax gaara, referendumna waa afti. Constitution bay yidhaahdaan dadka afti uga dhigaan oo ina Cigaal weliba qaab Ilaaha u naxariistee siyaasadaysan uu uga qaaday dadka waqooyiga, weliba gaar ahaan beesha dhexe iyo beeshan Awdal degan. Muu dhaafin meesha la yidhaahdo Oog, waa inta reerkeegu dego. Soo lagama qaadin Sanaag Bare, lagama qaadin Sanaag oo dhan lagama qaadin. Markaa dadka walaalayaal beenta aynu ka dayno, markaa aynu Soomaalinimada aynu ka shaqayno. Wax walaal Somaliland waa gumayste, waa magacan Ogaadeenka oo kale la mid tahay ee Ingiriisku u bixiyey magac Soomaali. Ta labaad Somaliland, bal inuu qofkan illiterate yahay, Soomaalina waa Somalilandna waa dhulkii Soomaalida, ardul Soomaal bee af Carabigana lagu yidhahdaa. Waa qof iska hadlaya. Marka Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Allah raxmaanka qalbiyadeena inoo soo celiyo. Dowladdeenu way shaqaynaysaa. Waxaan kaloo fariin dhammaan bulshada Soomaaliyeed u farayaa: waar qabyaaladaba lacagtaad ku bixisaane, laba mid walaalayaa lacagta ku bixiya, dadka jilicsan ku caawiya ee Soomaaliyeed ee ay walaaladeena Soomaaliyeed ee faraha badan leh Bari hadday tahay, koonfur hadday tahay, ay ka wadaan tabarucaadka, hadday tahay xitaa walaalkeena Cabdimaalik barnaamijka lahda kaalmee kuwan, ama walaalayaal u ku caawiya waxa la ciidanka xasilinta Soomaaliya. Ilaahay Soomaaliya oo dhan, waqooyi, koonfur, galbeed iyo Soomaaliya intay naga maqanna, Ilaahay quluubtooda ha isu soo celiyo, oo Ilaahay xanuunka iyo kuwa quranka wada Ilaahay naga dulqaado. Dhammaantiinba guulaysta. Dee waxaa ka qurux badnaan lahayd abtaan oo ku dhahda FIFA wadani. Kulley adigu dee Somaliland maalin dhawaad cadhoonaysaa haddii wadani laga helo, xitaa dadka wardhii waxba ku dambaabi maaye. Waan idin salaamaya dhammaantiinbe. Kuwa iminka wadan iyo Kulmiye kala taageersan, waxaan ogay markay salaada meel kuwada tukanayaan isu daacad maaha, isu daacad maahe. Waayo waxaan ogay ka Kulmiye taageera haddii wadani soo baxo, bale xitaa iyagiiba balaala isku dira. Waa maxaa kala tihin? Wallaahi adduunyada kaas ugu nacibay kaimka halkaa igule FIFA Somaliland adeerkiiba wataa. Abti markan aan kula soo hadlayaa, kule halkan waa public oo dee adiga ay soo galay. Abti, abtigay baa tee, waan ku jecelahay, abtiyaashay waan jecelahay, laakiin abtiyaashayna waxaan leeyahay abtiyaal, idinku dad fiican baa tihiin, dun xariira baa tihiin, durjigii duntii baa tihiin. Markaa abtiyaashay ha noolaadaan FIFA iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo tolkayba dunta. Waxaan leeyahay duriyadda reer Sheekh Saxaaq inta wanaagsan ee soomaalinimada jecel ha noolaato, inta laakiin amxaarka iyo dulinimada jecel anuu amxaaradan ku daraa, intaa isma jeclin, runtaan idiin sheegaya. Inta soomaalinimada jecel baan jecelahay, hala noolaado. Reer Isaaq oo dhanina Soomaaliyay, kuwa halkan Isaaqa ka caayana waxaan leeyahay war waxba Isaaq iyo Samaroon iyo Daarood iyo Hawiyaha caayana way ku jiraan. Dadku waa sida farahaas oo kale. Ummadda Soomaaliyeed nooc kastaaba way leeyihiin, qaar xun, qaar wanaagsan, shiikh iyo shariifba, qabiil kasta ma laha, laakiin waa shakhsiyaad dulliya oo idinkaa og. Ninka la yidhaahdo Ilka Casa Qays ee basaaska iminka noqdayba dee qabiilkiisa waanu garanaynaa, oona laf bay dad isugu xigaan oo odhan jiray waan taageeraa. Maantana dee amxaarkii baa lacag soo siiyo oo uu adeegsanaya. Markaa walaalayaal, waan idinku badiyay hadalkii, dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.